Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaad dunida ka joogtaan, waa SWTV, Somaali Wadani TV. Aalab u barataan barnaamijyada falanqeynta iyo arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa arrimaha bulshada. Caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa arrimo bulsho oo aad iyo aad xasaasi u ah, kaasoo aad aragtaan toddobaadkan arrintan haysata ee ah qoyska ay ku muransan yihiin, qoysaska Soomaaliya ay ku muransan Yuusuf xaaladiisa. Runtii Yuusuf caawa waxaan ogeyn in xaalado badan iyo wejiyo cusub, wejiyo badan uu soo maray. Waxaan ogeyn inuu maalin maalmaha ka mid a warbaahinta ka soo muuqday asigoo baafinaya eheladiisa iyo ciddii dhashay midna asoona garanin. Laakiin maanta wuxuu marayaa asigoo maanta ugu dambeysay uu soo bandhigay in ama shalay ugu dambeysay uu soo bandhigay qoys uu ku sheegay inay qoyskiisa yihiin. Haddaba waxaa kasii horreysay qoysas kale oo runtii ayagana hore usii sheegtay. Annagu haddaan SWTV, Somaali Wadan TV, arrintaas aad aan u danaynaynay, ayadoo dhegeystayaasha barnaamijyadeena la socdana inta badan ay kala socdeen xaaladda Yuusuf. Somaali Wadan TV annagoo iska xil saarnay in aynu qayb ka qaadanno baadigoobka qoyskiisa. Waxaa suuro gashay in hooyo Foos in aynu suuro gashay inaan hooyo Foos iyo asaga aanu kulansiino, iyadoo aan aragnay qoysas kale oo runtii ayagana soo sheegtay. Balse markii aan baarnay waxaan inoo soo baxday in maama Foos ay u dhowdahay qofta ugu dhow ee runtii aan la tilmaami kara ay ahayd. Annagoo waxyaaba badan fiirinay markaan aragnay kadibna waraysiyadii markaan aragnay, waxaan noo soo baxday in Yuusufna nooga marqaati kacay in maamadu ay tahay qofta keliya ee maanta lagu tabiyey inay tahay hooyadii isaga, hooyadii asaga dhashay ama qoyskii isaga uu dhalay. Waxaa daba iyadoo intaasoo marxalad aan soo marnay ayaa waxaa jirta in shakiyo badani iyo tuumooyin badan ay hadda soo food saareen, xaaladdaas wax iska bedeleen, oon arkeyno in isbedelada hadda soo saa'ida ay ka mid yihiin in Yuusuf qoys ka mida Somaliland dega, magaalada Hargeysa degaha, iyo qoys kale oo dega Jigjiga ay ayagu hadda ay leeyihiin iska dhalay ayaan annaga ayaa labada wiilkaasu naga dhashay dhexdanada. Okay, lama diidana qof walba, laakiin su'aal badan meelo su'aalo badan baa meeshaas iska weydiinay. Magaalada Hargeysa iyo magaalada Hargeysa iyo Jigjiga iyo halka ay ku taallo magaalada Luuq oo asiga laga helay ilmo yar oo 3 jiraay, intaas masaafo unta jaro halkaas uu baadi ku tagaay way adag tahay. Su-aalahaasi waxay u baahan tahay aqliga fayoobey ma asmaci karo. Haddii aan hooyadii ayna degenin, aabbihii degenin, qoyskiina degenin, carruur 3 jira in laga helaayo masaafo le 1500 oo kilomitr masaafo ka badan ama 2000 oo kilomitr masaafo ka badan in cunug yaroo 3 jira laga helayo, waxaa taas ku daaban su-aal wax iska weydiiye u baahan.
Xaqiiqadana ka fog in cunug carruur dhintahay oo 3 jir weliba ah, in da'diisu intaas tahay, in masaafo 2000 oo kilomitir ah uu jaro, lanana yidhaahdo waa wiilkeeni, taas wax isu dhow maaha. Horey waxaa noola soo xiriiray qoysas badan oo Kismaayo, Gaalkacyo iyo meelo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid ah oo dad saas uga maqan yihiin oo carruur luntaya, balse waxaa ugu dhowaaday Yuusuf dhumistiisu. Waxaa u soo dhowaaday reerkan gabadhan sheegatay inay Sarluuq deganayd, islamarkaasina oo Maamafoos. Markaanu fiirinay qaabka deegaanka iyo sida uu cunug 3 jire masaafada uu gaari karo, taas waa baaritaanka guud. Maadaama aan ahay aniga, annagaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, anigoo horkacayay aan ahay nin sarkaal booliisa, dadkana dalkana meelo badan ka soo shaqeeyey, dhulkana yaqaana dadku siday u deegaan u yihiinna aad u fahamsan, garasho iyo baaritaanna shaqadeediiba ay tahay. Waxaa ii soo baxday in ruuxaasi ama qofka ninka la yidhaahdo Yuusuf oona ka fogeen deegaankii laga helay. Haddii ruux lumayo, carruur lumayso, carruurtaasi kama soo masaafada ay jarayaan waxay ku xiran tahay da'diisa inta ay tahay, inta uu jiro ayaa mar walba, waxaana mar walba lagu qiimeeya aagga laga helay iyo xaafadda laga helay. Haddaba si aan xaaladahan iyo sidii waxyaabaha iska bedelay, anagoo jecel in ay xaaladahan waxyaabaha soo kordhay iyo Yuusuf waxyaabaha ku kalifi karaa, su'aalo badan baa ka hor yimid. Taas keliya maa, su'aalo kale ayaan u haynaa. Waxaa kaloon duraynaa oo runtii dhaawac weyn ka muuqda qoyska sheeganaya markii ay ayagoo aanan runtii dad waaweyn ah, ayagoo weliba da'doodu ay yihiin dad waaweyn oo 70 jiro ay ku jiraan. Waxaa fadeexa ah, ceebna ah in ayna sheegashada ay sheegteen in DNA da laga qaaday ay tahay wax kama jiraan. Waana ceeb, waana fadeexo, waana mid kale oo runtii weji kale u yeeraysa, taas oo ah tu kale oo ayadana weji kale leh. Xaqiiq waaye, Yuusuf lagama qaadin DNA, sida uu inoo xaqiijiyey ninkii gacanta ku hayay ee ahaa Maxamed, runtiina ahaa wiil runtii wiilkaasi gacanta si wanaagsan ugu hayay intuu la joogaan. Run ahaantii xiriirka na dhex marayay isagu qayb lixaad la ka qaatay. Maxamed waa wiilkaas Hargeysa ku dhaqan. Run ahaantiina xalay aan waraysi ka qaadan, waraysigaas runtii aad u adkaa, waxna aan isku reeban. Haddaba haddii aan nahay warbaahinta SW TV, annagu sideenaba warbaahinteenu waa warbaahin ka madax bannaan inaan qolo iyo shakhsiyaad gaar aan xambaarsanno, annagoo mar walba jecel in xaqa iyo runta aan la sheego, annagoon cidna u aabiyeelin su'aalaha aan weydiinayno, isla markaasuna aysan ahayn su'aalaheenu su'aal ahay su'aalin iyo su'aal ahay su'aalin aysan ahayn, laakiin ay tahay hard talk, hadallo adag oo runta xambaarsan. Haddaba caawa waxaa idinoo ballamiyey, inoo keena halkan qoyskii ay uu ka dhashay ee Yuusuf, oo run ahaantii qoyskii aan is leeyahay 99.5%. Run ahaantii markii aan lafteenu qayb ka qaadana baaritaankiisa, annagoo eegeyna dhaawaca weyn ee wiilkaa Soomaaliyeed gaaray, ee weliba keligiin uun ahayn ee carruur shan carruur haysta, in aynu qayb ka qaadano annagoo u hiilinayna sidii Alla nagu og yahay, ayaan waxaanu runtii markaan ablaableyn samayn waxaa inoogu soo dhawaatay qoyska inoogu soo dhawaatay wuxuu ahaa Maama Foos oo 99.5%, haddii aanan lahaynba 100%. Run-ahaantiina aan aaminsanaynba in ay tanoo kale imaan doonto, laakiin aan maanta arkeyno qoys aan waxba yaraatee sifa ah lagu raacaa ayna noo muuqan, DNA kuma raacin, tilmaamo kale oo aan runtii muuqdo oon aragnay ama la sheegi karaan aynan ka muuqan. Waxaa kaloo la yaab leh in Yuusuf laftiisu uunan nala qaybsan inay jiraan qoysas kaloo tuhuma oo ka qaba, laakiin qalbi ahaan niid ahaan sida annagoo ka hayna warbiximo dhammaystiran iyo codad iyo qoraallo dhammaystiran in qoyskiisa uu haysto kuna kalsoon yahay. Xiriir wanaagsan ayaa asiga hooyadii, qoyskiisa iyo walaalihiisa adeeryadii dhex maray. Haddaba waxaan rabnaa caawa inaynu, waan ku daahiyey, wal waxaan rabnaa inaynu insha Allah qoyskii su'aalo badan ka weydiino. Qoysku qadkee noogu jiraan. Waxaan jecelnahay dabadeeto insha Allah dadka Soomaaliyeed inaynu markaanu ka dhammaysano su'aalaha ay qabaan dadka Soomaaliyeed, aan halkaas ayagana aan ka weydii ay naga weydiiyaan oo aan su'aalaha u furno si xaqiiqda loo gaaro. Dalku waxaanu ogeyn ama dalkiinu caado uma aan lahayn in qabiil soo duulo shakhsiyaad dad nool uu u boobo, laakiin dhaqamo waxaanu lahayn in qof qof disho ama qabiil qabiil ku soo duula dila, laakiin dhaqan nooma ahayn in qoys qoys kale carruurtiisii uu sheegto. Run ahaantiina waa dhaqan nagu cusub, waana waxaa runtii laga cashashaahay. Mar haddii haddana waxaaba la yaab leh oo aan ceebna ah in mararka qaarkood waxbaa la sheegan karaa, laakiin marka qaarkood aad sheegashada qaarkood aad ku darto waxyaaba aanan jirin, sida adugu ku sheegay in DNA la qaaday, borobo la marsiiyey. Intaan intaa u sii gelin, waxaan jeclaan lahaa, waan ku dheeraaday, balse wax yar muuqaal yar oo 2 daqiiqa soconaya ayaa waxaan jeclaan lahaa aan ka qabanay Yuusuf iyo qoyskii sheegtay. Bal meeshaas waxaan rabnaa, kadibna waxaan ku xiri doonaa qoyska oo hal hal aan allah Wareysan doono xaaladda iyo sida ay wax u arkaan iyo markii ay maqleen in Yuusuf uu ku biiro qoys aanan runtii taasuna anfariirka ay ku beertay iyo waxay runtii ay sida ay dareemeen. Balse waxaa kaloo caawa rabaa inaan ku faa'iidaysto Maxamed oo ahaa ninkii arrintan sababteeda lahaa waraysiga xala aan ka qaadnay oo runtii gacanta ku haya Yuusuf. Waxaa jirta in laftiisu waraysi uu bixiyey, waraysi uu bixiyey TV-ga Horyaal TV uu siiyey. Waxaa jirta in waraysigii 15 daqiiqo gudahood lagaga saaray waraysigii uu bixiyey, taasuu ku caddaynayey xaaladda dhabtaa ee asaga runtii kala soo gudbooda. Maxaa waaye, wuxuu noqday nin dad dhinacyo badan laga soo eedeeyey, dadka qaarkoodna u fahmeenba in qaladadkaasu xaggiisa uu ka yimid. Ilaahay baa xaq og, laakiin saan arkeenno aniga waxa ula muuqdaa inuu yahay Maxamed nin dadaalay, shaqo wanaagsan qabtay, naxariis badan sameeyey, laakiin ayna dadka la fahmin, dadka qaarkoodna dhaliil u soo jeedeen, aniguba aan ku jiray haddaan doone. Balalka markaan aan u gudubno bal insha Allah bal muuqaalkan oo 2 daqiiqa aan kusoo koobnay waraysiga dheeraa iyo warbixintii ay maanta shalay uu sii daayey. Dabadeetana waxaan u gudbi doonaa qoyska oon ka waraysan doono dadka Soomaaliya si ay xaaladan oy dhowr mar naga codsateen halka ay marayso inaan caawa ku salayno waxyaabaha kale, sidee wax u cambaarsiiyeen, siday wax u jiraan iyo xogtoo dhammaystiran. Bal aan daawano Yuusuf iyo bal sida uu runtii iyo qoyskii cusubaa ee uu ku biiray.
Dad baa ka maqan, carruur baa ka maqan. 180 qoys baa soo sheegatay. 180-kii qoys, 180-kaa qoys, 75 qoys baa soo hor fadhiisatay. Hooyo kasta waxbay sheeganaysay. Tu waxay leedahay daba meel kaga yaallay, tu calaamad baa sheegatay, hooyo kasta waxbay sheegaysay. Maadaama calaamadooyin fara badan lasoo sheegay, maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaystay reerka maantaan la taaganaya inaan ahay walaalahii ehelkii waa inaan helay aan aaminsanahay.
Yuusufow, sidee baad ku xaqiijisay in uu faamiligani yahay faamiligaagii, maadaama uu intaasoo sannadood kolba qoys aad la soo kulmaysay, qaar kusoo sheeganayeen, qaar kuba kaxeeyeen inay Muqdisho ku geeyeen oo yidhahdeen waa walaalka? Sideed ku xaqiijisay?
Wixii dadka laga qaaday lagu kala baxay baa laga qaado, taasaan ku xaqiijinayaa.
DNA miya?
Aa.
Waxaa jira haddaba DNA ka hor waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay leedahay dhaqan bay leedahay, sumad caanood iyo sumad dad baa kala jira. Waxbaa weligeed ba laisku raadin jiray. Eedaday dardaaran bay ka tagtay laba amaaradood oo midna muuqato midna qarsoon tahay. Inta muuqata dee Soomaalida way wada fiirsanaysa, tii qarsoonayd ayaanu dhaaragti intii markaa u timi ee naga soo horreysay markiiba ay ka fiirsadeen oo amaaradu ku dhashay ah.
Marka hooyadii baa kusii dardaarantay.
Hooyadii baa kusii dardaarantay, ku raadin jirtay. Amaaraddaas way qarsoon tahay, cid dhashay oo naaska nuujisay unbaa arki karta.
Ayuu lahaayee calaamadaha haddii laga ka eego, haddii ku yaalaanna waa inankayagii, haddaanay ku oolinna yaanaan soo lugeyn. Calaamadahaasoo qarsoon oo qof dhalay uun uu sheegi karo oo qaawanaantiisa arkayey baanu ku helay inankayagii ku noqday, dadkii soo socday iyo kii yimibna uu ku qancay.
Maasha Allah, waa alxamdulilah. Markii dambena waxaa lagu guuleystay inay DNA wax tira kadib intaa waxa la sii
Intaa kadib DNA-gii baa lagu guulaystay.
Amaarad bay noo sheegtay. Markay dhimatayna amaarad bay dardaaranay nagaga tagtay. Inankaa amaaraddii markay noolayd ay noo sheegtay, markay dhimatayna ay nagula dardaarantay baanu inankaa ku hadlay. Markii laga yimidna waxaanu qaadnay DNA, kiina waanu ku kala baxnay.
Halkaas ha inoo joogo, halkaas ha inoo joogo. Waxaa la yaab ugu ah aabbayaaltooda jira inay warkaas yirahdeen. Bal hooyadan iyana waxay sheegtay walaalkiis inuu yahay, iyana waxay tiri qabiilku ka soo jeeday sidii ay u xustay. Aan dhegeysano.
Qabiilka reer Geri Koombo marka hoos looga tago, reer Sheekh Bayoonis marka laga tago, reer Xaaji.
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Bal markaan waxaan u gudbaynaa qoyskii Yuusuf. Marka u horeysa waxaan jecelahay inaan qoyska Yuusuf qeybo ka mid aan bal la hadalno ayagoo kan inoogu jira. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Cabdinuur miya?
ها ها ها، عبد النور واي ها.
Cabdinuur, marka u horeysa horta waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn shacabka Soomaaliyeed inaad isku sheegto cidda aad tahay, macnaha qoyska inaad waxaa isku tihiin laba adig iyo Yuusuf waxaa isku ahaydeen, xaaladda aad soo martay.
Insha Allah qoyska qaybihiisa kalea insha Allah u gudbi doonaa, balse waxaan rabaa marka horeysa inaan isu sheegto halka aad joogto, xaalku siduu ahaa, waxa aad og tahay iyo xaalka aad la martay iyo xiriirka adiga Yuusuf aad lahaydeen iyo waxaas ku tiimi halkaas ka gal insha Allah.
Walaalle, waa ku salaamayaa marka koowaad, waa soo dhinayaa dhammaan muslimiinta meel walbay ku sugan yihiin, ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Salaam
Marka xigta, waxaa magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdinuur Iftiin Xajiin. Ninka la yidhaahaa Yuusuf waa nin aan wada dhalanay oo ilmaadeer aan nahay, waa nin walaalkay ah.
Mhm.
Waxaanu ku suganahay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo aan ku suganahay, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayaan ku suganahay.
Mhm.
Intaa kadib, ninka la yidhaaha Yuusuf raggii howlihiisa waday u ololeynayay DNA-ga iyo howlahaas inay ka qaado diyaarka u ahaa, howlaha ka waday odayaasha howlaha ka waday ayaan ka mid ahaa.
Mhm.
Waqti fara badan iyo howlo fara badan aan gelinay.
Mhm.
Wuxuu noo joogay meesha la yidhaaha Hargeyso.
Waa garta.
Waxaan ku ogay nin la yidhaaha Maxamed oo bara ka ah jaamacad ku taala Hargeysa.
Mhm. Mhm.
Ninkaas si fiican baan u wada xiriireynay, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, si fiican baan u wada xiriireynay.
Mhm.
Halkaa buu noo joogay ninka odaga ah. Waqti fara badan baan asaga naftiisa wada hadalnay oo nabadoonadii beesha iyo odayaashii dadkii aan la wada hadashiiyey oo si fiican aan ugu wada hadalnay ninka kuhayntiisii.
Mhm.
Xitaa waxaan ku niri ninka waqtiga uu dhumay iyo meesha uu ku dhumay iyo ciddii loo dhiibay iyo wadahadalkiisii iyo qorshihiisa dhan annaga ayaa is yeelanay, alaamihiisa annaga ayaa yeelanay. DNA ayadoon la aadin ma lagu soo wareejin kara Maxamed? Xataa odayaashu way weydiiyeen, ma garad?
Waa garta.
Maxamed wuxuu yidhi ninkaa sifa sharci ah inaad ku qaadaan oo DNA la mariyo oo lasoo baaro oo baaritaanka uu mara ma ahane, cid uu Ilaahay abuurtay oo loo dhiibi kara ma lahan.
Waa garta.
Waa nin noo imaaday, baraha bulshada isdhigay, Soomaaliya oo dhan baa daba taagan. Haddii cid shaksi ahaan hadda intii loo dhiibo ree hebel baa iska kaxaysa la dhihi kara ma ahan. Haddii ummadda dhanaa fiirinaysa soo diyaar garooba.
Mhm. Waa garta. Mhm.
Haddii waxaan aadaynaa aadaawo iyo baaritaan iyo dhiigga.
Waa garta. Goormuu idin leeyahay marka arrintaasu dhacayso Maxamed idin leeyahay warkaas waa goorma?
Waa Ramadaankii dhexdiisa waay, Ramadaankii 10-kii Ramadaan ku dambeysay waay.
Waa garta. Mhm.
Maxamed marka waxaan ku ballanay afka markii la furo hadduu Alla yidhaahaa inaan aadno Addis Ababa.
Mhm.
Diyaar garow baan samaynay. Annaga waa og tahay dadkan gobolka Gedo hadda joogo inta badan dad qaxootiyaalka u badnaa ma ahayn ama sharciga Itoobiya dhex degnaa. Ninkii dhiigga laga qaadi lahaa oo la dhashay oo hadda sawirka lala soo sawiraantiisa YouTubeyada iyo waxaas lagu soo baahay arkaysa, Cabdirasaaq Maxamed Dhicis baa la yidhaahaa. Ninkana Maslax Maxamed Dhicis buu ahaa wax lagu waqlalay. Ninka isaga ahaa oo shaqadii iyo sharcigii iyo howlihii aan galnay oon howlihii sharcigii iyo wixii ku jirna, dee waxaa noo soo yeeray, waad maqlaysaa, waxa Soomaaliya o dhan malayladu aan fariirtay oo la yidhi ninkii waa la iska kaxaystay oo meel uu aaday iyo cid kaxaysatay inaan aqaanin.
Mhm. Mhm. Waa garta.
Howlihii shaqada, sharcigii, baaritaankii iyo wadahadalkii iyo howlihiisii inoogu socdeen, Maxamed wuxuu yidhi ninkii waan kari waayey, dee reer baa isaga imaado iska kaxaystay iyo ogow.
Waa garta. Reerka ma idiin sheegay reerka ay yihiin iyo cidda ay yihiin ma idiin sheegay iyo sida ay ku wada xiriireen?
Wuu noo sheegay reerka, wuu noo sheegay reerka.
Mhm.
Wuxuu yidhi Geri Koombe baa la yidhaahaa, meel Afdheer la yidhaahaa ayay degan yihiin oy deegaan u yihiin. Waa qabiilka Geriga. Haddee wiilka hooyadii iyo aabihiis waa dhinteen bay dheheen. Oo habaryaalkan baa dhala dhahayay iyo odayaal ree abti baan u nahay dhahaya baa wiilkii kaxaystay, annaga waa kari waayey iyo wax buu nagu yidhi. Maxamed marka waa la hadlay oo si aad baan arrimihiisi.
Oo reer Hargeysa yacni oo reer Hargeysa miya macnaha?
Haa, odayaashii nabadoonnada waa reer Hargeysa.
Waa garta. Marka waxay ku leeyihiin hooyadiiba annaga xagga annaga ah. Waa fahmtayaal baa unahay. Waa fahmaye.
Haa, ree abti baan u nahay, hooyadii baa xagga annaga ay leeyihin.
Mhm.
Arrinta ayada Maxamed arrimo fara badan baan ka marnay. Dee waxaan ku horreeyey annaga marka aan ku dhahnay hawshaan nagu soo wareeji, ninkan waa nin annaga reerkanaga meeshuu ka dhumay Saacaduu dhumay, waqtiga uu dhumay, xilligii la dhiibay, wixii dhamaalo waa is yeesheen. Hadee annaga gobolka Gadaa joogna, wuxuu ku fakaday ninkan waa gobolka Gada, waa Luuq. Hadee baadadana meesha ku dhunta un baa laga raadiyaa.
Waa gar, sax.
Gobolka Gaduu ku fakaday, gobolka Gadaa laga soo qabtay oo ninkii lagu wareejiyey uu ka kaxeeyey, asaga qiranaya, hooyo asaga waa isla qirteen. Ninkaa marka arrintiisu waa hagaagsan tahay. Markaan ku dhahay Maxamed, maadaama aadna tiri ninkii ma dhiibay ilaa sifa sharci liiga qaaday moogi, Maxamed oo sharciga lagaga qaaday ood ninkan ku wareejisay si caddee baan ku iri.
Waa garta.
Maxamed wuxuu yidhi marka ninkan howlihii iyo wixii shaqadii aan u qaban rabay iyo howlihii ayaga ahay, maadaama xoogaha dad ay dhaheen annagaa dhalnay, isjeclaysiiyeen, sifa aan sharci ahayn ku kaxaysteen, isagana uu raalli kaga noqday, aniga inaan culays saaro oon xabsi geeyo oo xiro ama aan dhibaatayn iyo wax u geysto ba ila fool xumaatay, farahan isaga qaaday. Haddee arrintaas ayada ogaada, haddaa xiranaysaan, haddaa soo dacweysanaysaan oo Hargeysa imaadaysaan, wax walba waa in furan yihiin.
Waa garta Maxamed, marka halkaas Yuusuf mala Yuusuf mala xiriirteen?
Marka dee anaga arrimihii ayaga
Yuusuf goormuus idiin caddaynaa in uu qoyskan ku biiray? Wada hadal sidaasa midin dhex maray?
Yusuf hooyuu la soo hadlay, hooyo Foos la soo hadlay oo Maxamed la soo hadashiiyey. Hooyo Foos buu la soo hadlay, ma garat?
Waa garta.
Hooya dad baa calaamadii wax sheegtay oon rabaa inaan aniga aan raaca ugu buu yiri, ma garat, si oo ahaan buu wax ugu sheegay.
Waa garta.
Marka wax lagu qanci karo maamada hadda u sheegay oo hadda lala wadaagi kara idaacad xataa. Marka maamada waxay ku tiri war adiga dad
Waa gartay. Maamada waxay ku tiraay?
Maamada waxay ku tiri war adiga ma qoys aan ku dhalin baad raacaysaa? Hadda ka hor aad qoys aan ku dhalin raacday ood wareertay oo 10 meelood lagaa soo kiciyey, haddana ma anigoo hooyada ah oo aniga ku dhalay ayaad iga tegaysaa oo haddana qoys aan ku dhalin baad raacaysaa?
Waa garta.
Oo mar walba ma inaad baadi ku jirtaa diyaar u tahay?
Waayo marka Maxamed wuxuu kula egyahay nin hawshaas asiga ikhtiyaar u aaday mase nin la qasbayaad kula egyahay adiga haddaad fiiriso, oo nin xorriyad nin xor ama kula muuqdaa? Marba haddii nin qoyskiisii aan qoys aan ahayn aadaya, asigoo og qoyskiisii, asigoo og inay nool yihiin, hooyadii joogto, walaalihii joogaan, raas weyn ka dhashay, ma is leedahay qoys kale ayuu dooran sababta ku kalifi kartaa, ii sheegi kartaa?
Yahow, aniga kolley ninkaa in maskax ahaan uu dhibaato u gaartay, maadaama uu yahay nin 30 sana, 37 sano ilaa 36 sano weli ku jiray oo baadidoon ku jiray oo ehelka ka maqnaa, maadaama uu yahay, waxaa laga yaabaa maskax ahaan inuu dhibaato u gaartay oo haddii loo gacmo gediyo la yidhaaha anaga wax walba kuu qabanayna qoyskaada, anaga baahidaada daboolayna, waxyaabo fara badan haddii la yidhaha in raaco waa dhici kartaa, laakiin inuu ikhtiyaareed ku raacay ilama ahan. Waxay ila tahay aniga in ninkaas nin la qasbay uu yahay.
Waa mahadsan tahay Cabdinuur. Waxaan jeclaan lahayn inaad insha Allah qoyska qofta kale inaad noogu dhiibto si aan qeyb inta dhim haddii aad hayso wax kaloo intaa ku zaa'ida oo intaas dhaafs, intaas wax dhaafsisan oo maanta kadib idin dhex maray markii qoyskii arrinta uu ku biiray, waa hadal adiga asiga idin dhex maray ma jiraan?
Maya, maya, aniga si gacanta ugu baxay ninka oo Maxamed u yidhi ninka waa iga tagay, wax wada hadala iyo wada xaajo doona dhex maray ma jirto. Maxamed baa aad aan u wada hadalnay. Maxamed hadee waa u caddeeyey arrimaha ayada ah, Soomaalina waa u caddaynaya insha Allahu tacaala. Ninka halka Hargeysa unba noogu dambeysay annaga halkaa baa nalaga soo sheegay. Meesha gacanta noolagu hay oo gacanta ku jirta waa Hargeysa. Ninka Maxamed baa noo hayay oo hotel geeyey oo halka ayada u joogay, annagana aan u diyaar garoobayni. Soomaalida marka waxaan u caddaynayaa hadduu Alla yidhaahda in ninka halkaas noogu dambeysay baadigoobkiisa iyo arrimihiisina halkaas laga bilaabaya. Cid walba Soomaalida ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Ninkaasna dee nin aan inaan dhiig laga qaadin, DNA aan u diyaar garoowna la qaadin, haddee la iska kaxaystay. De saacaddan hadda wiilku waa naga maqan yahay annaga inuu afduuban yahay oo meel ku xiran yahay oo afduub ku xiran yahay, in la dilay meel aan ku ognahay ma laha.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hay'adaha ammaanka ee maamulka ka jira waqooyi gobollada Somaliland ka jira, gobolka Somaliland ka jira, baaq aad u jeedinayso iyo farriin aad u diraysa ma jirtaa? Mar haddii aad adikoo xaqiiqdii aad leedihiin wiilkaas waa wiilkanagii, hay'adahaasi mase moodaa laftood in hay'adahaas iyo maamulka meeshaas ka jira shaqadiisii uu gabay Ood mooddo inuu hawshan isagu laftiisu gacan inuu ku lahaada la rabay, maadaama ay maamul waxa dhacaya ay yihiin wax ay dad isku haystaan, la rabo inay xaqiiqda la gaaro. Ma moodaa laftoodu inay hawshoodii gabeenoo loona baahna inay ku soo baxaanoo dowladnimada ay ayagu runtii ay sheegtaan ay tahay inay muujiyaanoo maamul dadka ay xukumaan ay hoostooda yaalla ay u cadaalad falaan? Soo ayada lafteeda lama rabin. Mase jirtaa hadda kanaal aad u marteen si maamulkaasu qayb uga qaato arrinta xaqiijinta ee wiilkan in uu wiilkan qoyskiisa helo?
Waa mahadsan tahay walaale Axmedow. Anigu waan la hadlay ninkii gacanta nugu hayay Axmed. Waxaan ku idhi ama maamulka
Ma Axmed mooyaane cid kalood la hadasha ma jira? Maamulka meesha ka jiraay xiriir aad la samayseen, hay'ada garsooraa jira, hay'ada amnigaa jira, sistemaa ka jira, sistemka meesha ka jira xiriir ma la samayseen?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Systemka meesha ka jira xiriir lamaanan samaynin, xiriir lamaanan samaynin systemka meesha ka jira. Laakiin waxaan rabaa in kula wadaago waxaa waaya, Maxamed waan la hadlay, waxaan ku idhi ninka saacadda hadlay iyo hadda saacaddan aan hadlay anigoo idaacadda ka hadlayba, Maxamed waxaan ku idhi ninkaa gacantaada ayaan ku ogeyn, ama maamul la adeeg u adeegsa ama nabadoonadii soo istaagay oo yidhi annagaa ree abto u ah, saldhigga keen oo xabsiga keen oo ku soo macnaha soo caddeeyeen oo soo sheegeen nimankii meeshay geeyeen iyo arrimihii meeshii laga bilaabo hala keena. Laakiin baaqa aan diraya wuxuu yahay oo maamulkii aan u diraya, meeshaas wax dhibaata nagama dhexayso, waa ummadda noo degan, waa ummad wanaag uu naga dhexeeyo. Waxaan ka codsanayaa oo baaq ugu dirayaa hadduu alla yidhaaha in cidda kaxaysatay ninkaas iyo asagaba si caddayn u helno DNA aan kugu kala baxna in noola keeno oo si ugu dhaqsiyaha badan ay amniga ugu shaqeeyaan hadduu alla yidhaaha. Oo howlaha hadda daba maray ma cambaaraynayo, ma dhahayo dee howlahaas waa ka saxdeen oo saan bay yeelan ma dhahayo, laakiin annaga in codka dirsana hadda ayaan boorinayaa oon ka hadlayaa bas, laakiin cambaarin ma sameynaya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Laakiin codsiga iyo baaqa aan diray waxaa waaye in say ugu dhaqsiyaha badan arrimahaas ay soo farageliyaan maamulka.
Ha, waa ku mahadsantahay. Alla Ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad kaga macalin. Bal ka qaybgalaha kale oo qaraabada waxaan jeclaan inuu qadka qaybtiisa ka qaato. Magacaada halkaa joogto saaxiib, adiga aragtida iyo fikirkaada insha Allah iyo waxaad ka qabto mawduucan. Ha, magacaada halkaa joogto saaxiib marka horeysa.
Salaamullaahi calayk bulsho weyn Soomaaliyeed, waan salaamayaa meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan.
Faysal oo jooga?
Oo jooga
Faysal oo jooga USA, Maraykanka baa tiri?
Dalka Canada.
Canada. Faysal, marka barnaamijka hor u gal insha Allah.
Canada walaal, Faysal oo jooga dalka.
Markaad maqashay ninkii asaga ahaayo qaraabada, bal waxaa isku tiir dadka Soomaaliyeed fahamsi meesha wax iskaga tiin. Markii aan ku soo biiray xaalad dareenka ku golay, markii arrintan isbeddelka yimid waxa aad dareentay insha Allah dadka Soomaaliyeed la qaybso Faysal.
Marka hore adeecaddu waa salaamayaa iyo guud ahaan Soomaali weyn meel walba dunida ka joogto. Waxaan ka mid ahay familka uu ka dhashay Yuusuf. Xaqiiqiyan Yuusuf
Maxaa isku tihiin Yuusuf marka waxaa isku tihiin noo sheeg adigoo mahadsan.
Soomaali weyn oo dhan. Yuusuf waa in adeer waay, kaasankayga waa Yuusuf.
Waa gar asiga adeerkaa, asigaaba adeer ku amiya?
In adeer baan, ilma adeer baan.
In adeeraa tihiin. Okay, hore uga soco marka haye.
Xaqiiqiyan Yuusuf Soomaali weyn oo dhan way la socotay. Boqolaal qoysoodaa soo sheegatay. Waxaana ka dhul sugaynay DNA in Yuusuf loo diro laga qaado.
Waa garta.
Sumadihii calaamadihii Maama Foos ay yeelatay Yuusuf xaqiiqiyan waa laga arkay.
Sax.
Yuusuf wuxuu ka mid ahay beeshuu ka dhashay, gruubka beeshuu ka mid ahay ugu soo daray, u dhahay anigaan Faysal baa ku soo daray.
Waa garta.
Yuusuf wuu xaqiiqsaday Maama Foos inay hooyadiis ay tahay.
Waa garta.
Beesha qaybna uu ka dhashay.
Waa garta.
Yuusuf wada xiriir baa beesha ka dhexeeyey oo waa la soo hadlayay.
Waa garta.
Wuxuuna qorshaha ahay Yuusuf inuu DNA la'aan uu xaqiijiyey inay beeshan beeshiisa u tahay Maama Foosna ay.
Waa garta.
Qorshahan wuxuu ahaa inuu soo baxa bitaaqi wax buu sugaya inuu soo baxay eed.
Waa garta.
Balse waxay wax isbedeleen labada cisho ugu dambeysay. Waxaan ka war helnay ninkii oo xiriirka gooyey, qolo kale ay sheeganayso ay leedahay annaga baa dhalnay oo waa la helay Yuusuf dadkii.
Waa garta.
Xaqiiqiyan taana midaan qaadan karna ma aha.
Waa garta.
Arrintaa waa la musuq maasuqay, raallina kama noqon.
Waa garta.
Dal iyo dibadna.
Wax maxaa ku kalifi karaa is leedahay? Ma dhaqaalo inta indi weydiiyaad inka waayey? Ma waxyaabo kaloo qarsanaa jira? Ma waxaas leedahay ninka waa la qasbay, qasabaa jira? Wax aba yaraatay ninkaan oo aad is leedahay arrintaas ha ku kalifi karta ma jirtaa is leedahay?
Walaal, dhaqaale ma waaynin, meeshu way isu tagtay, dhaqaalaha loo aruurinayay. Waxaa falankeeda aan ku jirnay sida ninkaa kusoo wada marin lahaa isagii carruurtiisaba.
Waa garta.
Nin beesha ogol buuna ahay oo xataa xaqiijiyey inuuna DNA maraynina hooyadiis ay tahay Foos oo beeshan uu ka dhashay buu xaqiijiyey, ma fahantay?
Waa garta. Waa garta.
Marka xaqiiqiyan ma dareemi karna mana fahmi karna. Beelan hooyo iyo aabba aan joogno, dadkii ay dhinteen waa ku dhaleen in la dhaho Yuusuf uu raaco mara waaxid waxaan filayna ma aha.
Waa garta.
Marka Soomaali weyn iyo dhammaan bulsho weynta waxaan ka codsanaynaa in arrintaa lasoo farageliyo, khaasatan maamulka uu Yuusuf gacanta ku hayay.
Waa garta.
Waxaana ku qanc ninkaa inaan DNA la mariyo, DNA ga wuxuu u gooyan ku caqoodo.
Waa garta.
Marka arrinta waa taa, waana ka wada caban haynaa dhammaan bulshada beesha uu ka dhashay. Waa arrintaa waa diidan tahay, mana qaadan.
Haddii saas ay tahay marka oo Maxamed Yuusuf oo cidduna reerkuna ay is ogolaayeen, wax walbana ay toosnaayeen, laysna diidaneen, maarata gruubada WhatsAppka aad ku wada xiriir jirteen, qorshayaal dhaqaale loo arurinayay, qoyskiisa isagaba in soo la rabay, mustaqbali wax loo yeelan rabay. Nin wax ka qaalisan ma laha qofka inuu ehelkiisa qaraabadiisa helo. Waxa qofka isaga weliba iyadoo ood shalay qoys uusan dhalin raacay inuu haddana qoyskan kala raaco, maxay arrinkaasu shaki maxaa tuhumada idin gashay maxay tahay? Midda labaadse, odayaal halkan soo istaagay, dad waaweyna, waxay sheegeen in DNA laga qaaday arrinkaasuna oo aan waxba ka jirin oo xaqiiqadeeda ay tahay oo Maxamed caddeeyey, Maxamed oo ah ninka wakiil gacanta ku hayay arrinkaas. Markaa idin soo gaaray maxaa idin galay?
Walaal, xaqiiqiyan horta ninka nin xor ee ma ahayn aqliyan markan u qiyaaso. Ninka xataa nin kula hadli kara ma ahayn isagoo dad la joogta, waa nin telefoonka la dhudhuumanayay. Run ahaantii ninka wuxuu u ekaay nin xoogahoo maxbuus u eg, ma garatay? Meel Soomaali ay lagu caddeeyey oo DNA looga qaadayna xaqiiq looma hayo. Soo wax garata maaha, wax walba caddeyn iyo proof ay leeyihiin, ma garatay?
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay ninka inaan DNA laga qaadin, la geynin Addis Ababa, arrintaana arrin lasoo dhodhoobay ay yihiin.
Faysalo, marka yaa hadda ninkaanu beelaha Soomaaliyeed ka mida waa weliba laba beel, beelna beesha heerabtiyaal lagu sheego hadda meesha soo istaagay, beelna waa beesha kale ee lagu sheegay inay kasoo jeegaan deegaanka Soomaalida. Wax xiriira inaad la samaysaan qorshihiina ma ku jirtaa? Haddii kalese xiriir inaad la samaysaan hay'adaha amniga iyo garsoorka ka jiraahay magaalada Hargeysa min ku jirtaa taas?
Walaal, waa nagu jirtaa ilaa heer maxkamad, ilaa heer DNA inaan qaadno oo ninka aan ka quusana go'aanka naga waayo, waana naga go'an tahay. Famil dhan oo maqan oo 37 sano maqnaa oo reer leh inay iska sheegto cid ay iska raacda caddeen la'aan, walaal, waxaan u dulqaadan karna ma aha. Ninkan sumadaha iyo calaamadahana 90% Soomaali weyn waxay aaminsan tahay inay Maaman Foos ay dhashay. Way isu eg yihiin, walaalihiis waa isu eg yihiin. Wax maanta sacba ay qaran karaan ma ahan, ma fahantay?
Waa runtaa, wax badan haddii la yidhaha deegaankii isla deegaankii wiil 3 jira meeluu inta soo lumay, meeshuu laga helay, meeshii waalidkii gacantiisa ay ku dambeeyey, ekaanshaha waxyaaba badana ayaa la dhihi karaa dad kale ay ugu dhowdahay, iyadoo halkii lagu wareejiyey ay isla wada garteen oo ay saldhigga labadoodana isku qireen. Taas waa taasdaan ka nimaadno. Waxa xaqiijinta ugu dambeyso waa DNA, taas weli mayna dhicin. Laakiin dareen intee ku galay haddii dad waaweyn oo weliba odayaala inay inta meel soo istaagaan yidhaahdaan DNA nagala qaaday, asiga laftiisa afkiisa uu ka yidhaahdo arrinkaas maxay ku tusi kartaa? In la arrintaas maxay ku tusi kartaa sidee?
Walaal macaan, arrintaa arrinaan filayna ma ahan, waa waxaan ilaa hadda la fajacsannahay. Marka arrintaa waxaan fahmi karna ma aha. Ninaad wada hadlayseen oo shaxda uu ku soo bixi lahaa dejiseen oo dhaqaale la ururiyey inuu halkaa ka jeesto dhaha DNA baan maro, reerkan baa yeeshay.
Waxaan fahmi karna ma aha arrintaas.
Yuusuf nin wareersan oo jahawareer badan ku dhaco waaye, oo hadda waxba loo qaban maayo, oo dhadhaciisa iyo meel kuhaadkiisa waa iska imaan karaa.
Arrintaa wax baa
Dhowr iyo toban sano ayuu ninkaasu jahawareersanaa, laakiin in dad waaweyn oo odayaala ay meel la soo istaagaan been abuur saas oo kalea, ayada laftooda hay'adaha amniga waxaas oo kale inay wax ka qabtaan oo tallaabo laga qaado, inay waxa ku kalifay qoys dhan inta meel soo istaagaan ay isku marqaati furan wax beena, bulshadan ay habaabiyaan, wax xun, wax aad iyo aad u qaab daran waay oon qurxooneyn. Moodan in laga soo shaqeeyey barnaamijkan, barnaamij laga soo shaqeeya. Waan kaaga mahad celinaa Faysal, haddii aad hadal iyo laba ee dardaaran aad fidinayso ama aad fariin aad dirayso si ka qaybgalaha kale oo barnaamijka oo eheladaasna aan u gudbino, haddii aad hal ama labo ama aan hooyada u gudbi doono, mid ama laba haddaad leedahay.
Inaad mahadsan tahay, adeecaddan way mahadsan tahay. Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliso, maamul, dowlad, shacab, arrintaa inay soo farageliso. Ninka xaqiisa baa maqan, dadkiisa baa maqan, dadan dhalin meelnaba geynayaan. Marka ninka mustaqbalkiisa baa god ku jiro. Waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn iyo dhammaan adeecadaha iyo inta arrintan ay qusayso inay ninkaa sharciga la mariyo, DNA la mariyo, sidaan ku qanacno, Soomaali weyn oo dhan ay ku qanacday intay ilmo ka maqan tahay. Dee intaas baan aan kusoo gabagabayn lahay hadalkayga, adinkana aad nagala shaqaysaan inaad ninkaa meel laga soo hartaan.
Allah Ciise, waa ku mahadsan tahay. Soomaalina waa ku maqlaysa, annagana intii tabarteennaa xaaladaas ilaa aan meeshay ay sayd meesha ugu dambaysa ay saldhigato waanu wadayna. Waa ku mahadsan tahay, aadan kaga macelina Faysal Yare. Bal markaana waxaan ehelada oo qofka ugu dambeysay ah xaggaysa, haddii aan hooyadii lasoo qaban, hooyadaa noogu xigi doonto saan rajeynayno, waa hadday suuragal noqoto, kadibna dadweynaha Soomaaliyada un fasixi doonaa. Halow, salaamu calaykum.
Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhawow Soomaali Wadani TV, magacaada iyo waxa halka aad ka wadaagtaan Yuusuf iyo xaaladiisa meeshaa ka soo gashay, adigoo mahadsan, kadibna barnaamijka horuga magacaadana noogu bilow halkaa joogto.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. TV bani وسلام يا iyo Axmed oo TV-ga daadihinaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi Sharxidoon. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood. Amuurahan hadda aad ka hadlaysaan, waxaan kaloo salaamayaa ehelada wiilka sida uga soo qaybgalay barnaamijka, iyaguna way ku mahadsan yihiin, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed daawanaysa. Intaa haddaan ka gudbo, wiilka maalintii TV-ga lambaradiisa lagu soo qoray iyo ilaa ay xalay ay u dambeysay xiriirka iyagu wuu socday. Qoladan buulaxa soo hadlaysa marka laga reebo Faysal oo Canada jooga, waanu wada hadlaynay. Waxaa la odhan karaa qaybta ugu weyn ayaan ka qaatay maaragtay Yuusuf hawshiisa iyo cidda dhashay. Sidaa weeye. Marka waad iweydiin kartaa wixii maaragtay aan madax maray aniga Yuusuf iyo sidaa hadda ay tahay.
Waxaan dareemaya yani in soomaalinimo aad u gashay arrintaas. Waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, weliba annaga lafteena la xiriir aad noola soo samayso, waa kaaga mahad celinayna. Waxaan kaa rabaa bal waxa kaaga soo baxay marka aad fiirisay xaaladdan bilowgeed ilaa dhammaadkeedii waad la socotay, Cabdullaahi, marka maxaa meesha kaaga soo baxo oo kaaga soo muuqday? Waa dhaqan dadka Soomaaliyeed ku cusub in beel dhan inta meel soo istaagto, weliba been abuur ay samayso, ay si cad u sheegaan inay DNA aan laga qaadin sheegtaan. Sawirka sidaa ah waa dhaqan aan weliba dad waaweyn oo weliba magac kula bulshada dhexdeeda inay sidaa u dhaqmaan, iyadoo aan caddeynteeda ka helayno Maxamed oo ninkii gacanta ku haya oo si cad u sheegay inaan DNA la marsiinin, ayagoona ay sheegteen ayagoo cogsanaya arrinkaanina ay tahay arrin Soomaaliya oo dhan ay runtii ka gelgelatay. Maxay ku tusinaysaa arrinkaasi? Muxuu salka dhigan karaa hadda is leedahay? Dadkiisa mas'uuliyiinta meesha deegaankaas xukumahaas lafteedu qayb intee leeg ayaa la rabay inay ka qaataan?
Horta way kala horeeyaan. Marka ugu horeysa Yuusuf habeenkii lambaradiisa shaashada lasoo dhigay ayaan xiriir la sameeyey. Kabacdi waxaan raadiyey waadiga TV-ga hadda igala hadlayo Axmeda, waadiga soo dhigay saanta hooyadii lambarkeedii. Waxaan kaloo raadiyey qoladii Mareexaan ee la dhalatay ee Buulacaawo joogta, waan wada hadalay sida walaaladii iyo adeerkii ka hadlayay meesha marka Faysal laga reebo. Waxaanu ku wada marka ugu horeysa maama Koos inay ku dhashay oo aad u eg tahay, wiilashana aad u eg tahay, Buulaxaawo jooga. Kabacdi inaad la xidhiidho, uu la xidhiidhay.
Waa u ekahay buuri, waa ku qanacsanahay. Sidaasaa arrintu ay ku socotay. Waxaan ku yidhi cid aan reerkaa ahayn oo calaamadaha waa la iska sheeganayaa, hooyadaa waa taa sheegtay, cidlaha ku dhicin, nala tasho. Ilaa xalay wixii ka horreeyey iyo xilligan Ramadaan bay ahayd baan malaynayaa. Anigu waqtigii ay ahayd Ramadaan ahayd ma aqaan, laakiin kolley Ramadaan bilowgeeda ama dhexdhexaadkeedii bay ahayd baan malaynayaa.
Sax.
Tan iyo xilligaas xalay oo uu lambarka iga qaban waayey inta ka dhexleh meel wacan baan arrinta isla marinaynay. Weliba waxaan ku yidhi warqaadayga intaa iska dayso, way isu dhow yihiin calaamadda hooyadaa sheegtay, waana isu egtihiin iyo walaaladaa. Xilliga meesha lagu dhigay adiguna waad sheegtay, isku mid bay noqdeen. Meesha lagu geeyey ee saldhigga iyo xilliga ay sheegeen qoladaas maaragtay qolada tahay ee reer maxay ahayd reer Buulaxaawo iyo hooyadaa way caddeeyeen. Marka iska hubi, haddii aad ku adkaysataan in DNA maro, Yuusuf, marka ma waxaad rabtaa baan ku yidhi DNA-ga? Haa buu igu yidhi. Okay, marka waxaa wada xidhiidhnay Maxamed Cali ayaanu wada xidhiidhnay. Waxaan ku yidhi Maxamedow, garsoor baad tahay, nin weynoo jaamacad barakaana waa tahay, mas'uul baa tahay, waxaa lagaa rabaa inta dadkaas ay ku kala hadlayaan, adigana samcad iyo haddii beedankeedi leeyahay waxaad ka helaysaa iyo ajar, waana ummad Soomaaliyeed, ha laysku soo gaadho. Okay, intii ka dambaysay anoo xaggana la xidhiidhayaan xaggii ehelkiisana la xidhiidhay, qolada Mareexaan iyo hooyadii, carruurtii ay dhashay xitaa taariikhda ay uga sheekaysay, yaryarka kale ee Mareexaanka kale ay u dhashay ayaan iyagana waraystay. Islaantii baa iska hubi, 100 jeer baan la hadlay, anaa rabay kitaab jaamaca bay ii martay. Yuusuf baa ku soo celiyey. Yuusuf anigu haddadaas anoo Laascaana jooga waan ku dhaaran karaa inay hooyadaa tahay. Intaas waxay intii hore waxaana la isku ogaa marka lixda Shawaal ay dhaafto in qolo walba kharashkeeda soo diyaarsato oo Addis Ababa la aado. Okay, sidaa markay ahayd calaamkii ayaan eegayay Maxamed calaamin lahaa xilligii ay tahay. Wax keliya oo waxaa ku Yuusuf oo ka hadlay TV-ga haddii uu ka hadlay marka hadda waa qaadanay sheeganaysa ile Wardheer iyo Afdheer baanu degannahay. Ma ahayn af Geri Koombe dad ku hadlayay may ahayn. Waxay ahayd inay yidhaahdaan wiilka halkaasaanu ciddaasaa loo dhiibay. May sheegin xilliga iyo meesha iyaga ugu wardambaysay. Yuusufna intii hore ee TV-ga laga soo daayay iyo intii dambe adigu aad la xidhiidhaysaba ila inagu way wada soconay. Waxay ahayd aniga muuq baa aniga saldhig laygeeyey, dowladdii baa dhacay, saasaa lagu kala tegay. Hooyadiina sidii bay sheegtay.
Sax.
Okay, sidaa aawadeed annagu iyo Soomaali waxaan u caddaynaynaa in ninkaasuu yahay nin Mareexaana, hooyadiina ay tahay Maama Koos oo joogta Jarmalka joogta, waana caddaan. Waxaan u soo noqonayaa marka qoladii kaxaysatay ee waa la leeyahay waa kaxaysteen. Ma qaba anigu inay yihiin Geri Koombe ama Daarood yihiin. Sababtaa waxa weeye wax taariikha may sheegin, meeshu kaga lumay may sheegin, calaamaday sheegeen. Calaamadaha TV-go dhan baa dee laga baahinayey oo la wada sheegay. Dusha waa laga qaybi karaa oo dadku dusha way ka qaybi karaan oo macna ma samaynayso. Waxay yidhaahdeen calaamado qarsoon baa jira. Waxay ahayd markaa dayaca ugu weyn waxaa le Maxamed baa lahaa. Maxamedna eeddu way saaran tahay. Laba waxyaabood labadaba waa la odhan karaa. Maxamed inuu ninkan maaragtay intuu maqli waayey waa wax suuragal ah inuu maaragtay kaashfu waayey, dabadeedna uu sahladay, sidaana reerkaas uu ku kaxaystay. Laakiin reerku waayo ninka isagaa maaragtay isagaa gacanta ku hayey, damiin isagaa ka ahaa, labada u soo furay. Waxay ahayd in uu yidhaahdo iska joog, haddii aad kharash ka baxaysana anaad waxay la qabaysaa, ummaddii aan qancino.
Sax.
Adigu adoo baraxan oo ugu kala haray meesha oo dadkii marka dhiigaga la qaaday, haddii dhiigaga lagu qaado, dhiigaga marka la qaado qayb ku qanci weyday, in meeshii maaragtay kitaab la maro oo dadkii la kala reebo. Okay, familigan hadda waxaa weeye marka Yuusuf waa reer badan weeye sheegayo, carruuro badan buu dhalay. Dee reer dhan oo qarana oo aan 20 dhowr iyo toban qof abada ka yarayn ama sideed qof ba iska dheh oo la leeyahay reer Genya baa qaatay.
Taas waxay noqonaysaa in meesha dhibaata ka timaado, laysku qabsado. Eedaynta ugu weyn iyo maaragtay falanqaynta ugu weynna ay noqoto sidii gooja caddoodke. Marka Maxamed qalad weyn buu sameeyey. Haddii aan xagga Maxamed aan ku baydhana, Maxamed qaladkaa waa sameeyey. Waxaa la odhan karaa markaa Maxamed xogay abaalmarina bay dadkan siiyeen baa la odhan karaa. TV-ga markuu soo galay Maxamed waa wada hadlay
Laakiin iyo kaadi meeshaas, Cabdullaahi, aan dib ugu noqdo. Cabdullaahi, xanuunka ay leedahay qoys la'aantu ama dadkaada aada weydaahay waa arrin aad u xanuun badan. Wax ka qaalisan qoyskaada ood heli lahayd iyo diinaar iyo dahabna laguma doorto. Maxamedna nin balod u samaysan oo nin balod dilatay oo ama nolosha ka dhacsan maaha, nin diin ahaan u dhisan oo qaab ahaan u dhisan waay. Ma las dhihi karaa Maxamed Yuusuf arrintan falkan uu sameynaya, Yuusuf aan dhihi, Yuusuf aan ka hadlaa, Yuusuf nin ka dooranaya heebtiisii, ka dooranaya 2 shilin muuqaalkeedii nin lama tahay is leedahay Maxamed masaas, Yuusuf masaasa lagu oran karaa, mise waxaad leedahay Maxamed waa ninkaa is leedahay waxbaa shaki aad ka qabto? Waa ama cid, waa ma ciddaad shaki ka qabto?
Maxamed Shaki waan ka qabaa. Marna waxaan leeyahay wuu sahlay maadaama uu mas-uulka halkaa eed waa ku leeyahay. Waana kale ee dee ood afkiisa baad ka haysaan labada reerkana u dhowaa. Halkaa waxaa ka caddaanaysa cidda uu leeyahay waa u dhowaadeen oo waa gelikomba way kaxaysteen. Dee xoogaa ma garanaysaa ayay dee ninkan horta abaalmarin wuu lahaa oo wuu baafiyey, juhdi buu geliyey. Marka halkaasna eed buu ka leeyahay. Dhankii kale mas-uuliyadda ee Soomaaligu u dhexeeyeyna maadaama isagu uu baahiyey ninka.
Laakiin Maxamed TV uu soo fadhiistay in arrintan mas-uul uusan ka ahayn buu sheegay. Ma caawa inuunan shaqo ku lahayn, inuu ninkan diiday arrin waa iska berri yeelay, walow TV Horseed uu ka bixiyey 15 minutes kadib muuqaalkaas laftiisa ay ka bixiyeen. Laakiin waxaan rajeynaya Maxamed inuu dib uu warbaahintu tegi doono ama noo soo gudbi doono muuqaal uu kaga hadlay arrintaas. Laakiin aan u gudubnay eedda Maxamed, aan meesheed uga tagno. Yuusuf, mas leedahay qof xora oo asigu ikhtiyaarkiisa oo go'aankan qaatay oo qoyskan ku biiray waayahay, mas leedahay?
Maya. Axmed waxa Maxamed waxay ahayd arkay hadduu kari waayey inuu reerkaa raaco, Soomaali Maxamedna uu dhexeeyey, waxay ahayd inuu yidhaahdo warbaahinta u tegayna waa caddaynayna anagoo wada socono. Wuu ka hadhay. Hadduu dayacay waxay ahayd xitaa tiifiga inuu raaco, uu yidhahdo ninkii reerkaasuu doortay. Halkana eed waa ka leeyahay oo tuhun bay leedahay, laakiin de kuma dhaaran kartaan oo islaam baa nahay. Yuusuf baan usoo noqonayaa. Yuusuf maskaxiyan iyo caqliyan nin waxaa maskaxda ka dhintay oo aan maaragtay maskaxdiisu ayna ku fillayn buu ahaa. Baaritaan anigu boolis baan ahaan jiray. Waxaan kaloo sameeyey baaritaan dad badan oo lacaga kaga qaatay intii hawshaas ay socotay, lambaradiisa loo sameeyey way jiraan, oo lacagyo doora uu kaga qaatay way jiraan. Waxaan qabaa marka aniga laba shay un baan qabaa. Yuusuf in reerkaas haddii uu kaxaystay la sheegayo hodhowto meeshay doonayaan markay geeyaan inuu ka baxsado, laakiin waxaanu isku ogeyn annagu oo uu ii qiray oo uu ugu dhaartay in maamadaasu ay dhashay uuna kuna kalsoon yahay. Haddana waa nin isbeddel badan, maskaxdiisu caadi maaha. Anigu waxaan u arkaa inuusan xor ahayn, hawshaasuna gacan bidixbeyn badan oo ay ka dhacday. Waxaan kaloo aaminsanahay reerka laleeyahay waa Geri Koombe oo way kaxaysteen oo meesha taagtaagnaa oo aan ehelkiisii abtiyaal baanu nahay iyo habaryaal baanu nahay bay yidhahdeen. Halkaana waxaa ka cad in ayna Yuusuf wax shaqa ayna ku lahayn, ninkaasuna uu yahay nin maaragtay maamaraad layskugu weydiiyey si kastaba ha u dhacdeen. Marka anigu waxaan leenahay reerka kaxaystay hadday yihiin Geri Koombe, ummadda Soomaaliyeedna aan ugu sheegaynaa ninkaas nin Mareexaana weeye, hooyadiina Maama Koos weeye, waa la yaqaanaa, waa u egyahay. Waxa ay la sugi waayeen caddaymaha iyo dhaynayga dhiigga in laga qaado. Waxaan qabaa hawshaasoo hawl ballaaran in ay tahay.
Okay, okaadi, so ma wanaagsana iyada lafteeda in qoyskaas lala xiriiro, maadaama dadku isku wada yihiin qoys oo Daaroodba isku wada yihiin, inay la xiriiraan isla markaasina iska berri yeelaan haddii ay arrintaas lugku leeyihiin, ay iska berri yeelaan, yidhahdaan war annagu lugkuma lihin arrintaas oo reerka abtiyaashiisa barnaamijkaas wata oo degan Hargeysa lugkuma lihin. Maxaa waa lukulahaanshaha magaca qabiilkaas meesha la keenay? Dadku inta badan waxay ku leeyihin odayaashooda meesha ma aynan joogin.
Waxaa joogay nin niman isku sheegay inay abtiyaal u yihiin oo runtii ah beesha deegaanka Hargeysa degta. Ma u aragtaa marka in lafteedu beeshaasu lafteedu xiriir lala sameeyo, ayagoona ay caddeeyaan Jigjiga degeyn saan rajeynaya iyo Afdheer iyo meelahaas hadda sheegaysin, in ayagu laftoodu ay caddeeyaan haddii arrinkaasi lug ay ku leeyihin iyo haddaysan lug ku lahayn oo ama lagu raftay, in lafteedu arrintaas xiriir lala sameeyo beeshan Mareexaan ama beelaha kale Soomaaliya xiriir la sameeyan, sooma wanaagsana?
Aan ku warramo, sax weeye. Horta nimanka dadka meesha tubnaa ee wiilku dhinac taagnaa horta geli koobba maaha, waad ogaan doontaan. Hadda ka horna waxaan ku yidhi hawsha anigu shaki baan ka qabaa, shaki baan ka qabaa ku yidhi. Waxaa weeye geli koobba maaha cidda ka haysatay, wayna ku cadaynaysaa afka ay ku hadlayeen. Af wuxuu ahaa afka maaragtay, iyadoo af Soomaaligu uu isku mid yahay, haddana wuxuu leeyahay shuruuya mukhtalif wax la yidhaahdo kala duwan. Dadkanu dad reer galbeedka bay horta ahaayeen meesha ay ka hadlayeen. Isagu marka waxa weeye ninkan xidhiirkii waxa uu u jaray oo anigu aan la hadlay oo aan xalay uu yidhi aan kugu soo celiyay, uu iiga daysaday ila maadaama hawl laga dambeeyay inay tahay. Sababtaa waxa weeye waxbaan isweydiinaynay, waa habeen walba waan iswacaynay. Marka ninku nin la bedelay weeye, hawshaas hawl mucaamaraad ku dhacday weeye, geli koombana ma aha. Waxaan xalay ku yidhi marka Maxamed inuu haddayna daawanaya laga yaabaa, beenaale makhraatigiisu fogeeyaa, wax lambaraa oo lambaradii Etoobiya ma ka qortay? Wuxuu yidhi kuwii Telesoomta ahaa baan ka qoray ee magaalada ay ka qaateen qoladan. Waxaan ku yidhi dhaqaaq hadeer, lambarkiisa hadeerta wuu dhacayaa. Wuu iga qabtay, wuxuu yidhi anaa kugu soo celinaya, wuu iga qaban waayey. Maxamedow, hawshaas aday ku fadhiisanaysaa, dhammaanna waxay saameynaysaa dadka degan magaalada Hargeysa, saxaafad ahaan iyo maaragtay sabcad ahaanba. Arrintaas markaa in la kala gata baa loo malaynaya. Hawshaasna waa ku saameyn doontaa magacaaga iyo mustaqbalkaaga, nin bara jaamacadeed baa waa tan. Marka waxaan isku ogeyn aroortan baxyaaba waa xilayaa. Dabeedna waxaan ku hala xilo, dabeedna garsoorka Somaliland ee Hargeysa jooga ayaa haynaya, maxkamadaasaa lagu wada doodayaa, maxkamadda dhiiggaa saasaa lagu qaadayaa, saasuu samballadu ay ku imaanayaan, saasaa lagu kala saaraya. Intay doonta ha kugu qaadato.
Alle Ciise Cabdullaahi, dhan kale ma moodaa shaqadii ay lahayd maamulka meesha ka jiraay inuu meesha ka baxay, oo aad mooddo inaan maamul meesha maamulba ka jirin, oo cid walba ay lugtaha furan ay tahay, cidda waxay doonta samaysanayso? Arrin waaqiciya oo dadka Soomaaliya og yihiin oo aan dhacda uguba, oo arrin maarata runtii ay tahay arrin ay dadka Soomaalida ay ku hayaan isha ay ku hayaan, in halkaasi maamulka ka jiray aad mooddaa inaanan maamulba ka jirin, oo sawirka saasi muxuu ku tusi karaa?
Maya, maamul meesha uu ka jiraayo haddii
Dayacad iyo maamul la'aan inay meeshaas ka jirto. Sawir farrin saasi soo ma diraayo in halkaasi laysku qabsado, idaacadihii laysku qabsado sidaan la yidhaahdo, oo ay doodii noqoto dood maarata ama dhalaysa. Sawir kaloo meesha ka tusan ay tahay in odayaal waaweyn 70 jira deegaanka ka soo jeeda yidhaahdaan been cad la soo istaagaan warbaahinta, ay yidhaahdaan DNA baa nagala qaaday, wiilkii gacanta ku hayana uu caddaynaya inaan wax DNA laga qaadayna jirin. Arrinkaas maxay ku tusinaysaa marka? Maxay farinta dirayso?
Horta wax dhiiga oo laga qaaday ma jirto, waayo Cabdisalaan ugu meel dhiiga laga qaado diyaaradaha la soo saara waqti bay leedahay. Maxamed baa sheegi lahaa. Arrintaasu si kastaba ha noqotee, qof kasta oo caqliga wuu iska garanayaa. Maamulka meesha ka jira marka haddaan u soo noqdo, dee laguma wargelin oo hay'adaha amniga laguma wargelin, oo iyadoo haddeer eed kuma leh. Haddii lagu wargeliyo arrintaas oo ay markaa ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda oo Maxamed ay u daayanayaan ninkaan daadaa laga raba inta laga waxaynayo, taas baa maamulka lagu eedayn lahaa. Laakiin haddeer eed gaara oo aan anigu haddeer maamulkaas usoo jeedinayaa haddeer ma jirto. Ani haw markaan marka ku soo dhowaado gabagabada, waxa weeye Maxamed dembi buu galay, ummad dhan buuna ka galay, ummad buuna madaxa isu geliyey. Arrintaasuna arrin hadaysa maaha, waa arrin Africa iyo Asia baa saameyn doonta iyo Soomaali dhammaan. Xalay maadaama aan u sheegay oo weliba saqdhaxa ay ahayd oo ilaa labadii iyo ilaa kowdii aan ku gaaray, Maxamed waxaan isla garanay xabsiga inuu dhigo. Xitaa waxaan ku wiri anigu anaa nin Daarooda baan ahay, qolada aad leedahay waa kaxaysan, waa Daarood. Annaga dhib kasta iyo dhib kasta annaga aan isku qabno, qarashka annaga weydiaan ama Reexaan ka keenaya. Sidaasay ahayd. Juhdiga ugu faraha badan iyo hadalka ugu faraha badan iyo xiriirka ugu faraha badanna waxaan qabaa inaan anigu aan sameeyey intii lambaradaas aan helay ee aad soo bandhigtay. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa la bidixeeyey.
Hadalkiisii Maxamed oo uu TV-ga ka hadlayeyna waxaanu ku qanacnay wax lagu qancaya midna maaha. Xalay baan waxaan ku yidhi iscaddee haddaba oo dembiga iska waxaysid, ninkiina xidh, xabsiga dhig, adiguna TV-ga ka hadal, waxaa tidhahdaa sidaasay wax u dhaceen. Muu marin waddadii xalay oo dhan aan u soo sheegayey. Sida aawadeed ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddaas hadda sheeganaysa waqooyi galbeed waxaan leeyahay arrintaas arrin laysaga hadhaya maaha. Wiilkaas Yuusuf waa la iibsaday, waa la gacan bidixeeyey. Sababtoo ah haddaan la gacan bidixayn muxuu noola hadli waayay? Marka horeba xiriir buu noola samaynayo, waxa soo kordha waan isu sheeganay iyo waxa soo gaaray iyo wixii gacan laga geystay iyo qaabkii reerkii maaragtay iyo hooyadii ay ula dhaqmayeen ilaa Buula Xaawo ee wasaabada uu maaragtay looga qayb geliyey jifidiisa. Marka waxa weeye Maxamed wuu ku eedaysan yahay, wuu ku eedaysan yahay, waa dembiile, isagaana laga rabaa ninkii. Meel walbana waa la wada joogaa, ummadduna waa isku dhex jirtaa, meel kastaba Isaaq waa joogaa. Waxaan leeyahay anigu Isaaq hadday imaqlayaan oo Maxamed uu imaqlayo, eedu waxay saaran tahay Maxamed bay saaran tahay. Maxamed baa laga rabaa, haddii la waayo iyo haddii la helaba isagaa laga rabaa. Haddii Geri kaxaystay, waxaan leeyahay oo Geri Koomba kaxaystay dadkana, aniga Geri Koomba ilama ekayn, anigu aana nin Hartiya kabla laxa Daarooda Ubaantaa ummadda hadalkeeda kala yaqaan gobollada maaragtay sideeda gobol killer five iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo degmooyinkooda meel aan cag dhigin ma jirto. Marka waxaan leeyahay kulli calaa xaal hawshu waxay saaran tahay oo ninkii laga rabaa Maxamed. Maxamed isagaa baahiyey ninka isagaa.
Alla Ciise waa halkaas Maxamed, halkaas aan u gudubno. Waajibaadkaas Maxamed uu dayacay aad ku eedeysay, halkaas aan u gudubno. Beesha Geri Kombe ma laga rabaa in ay arrintan iska berri yeesho iyo inay wiilkan shaqo aysan ku lahayn iyo inay sheegatay labadaba oo ay la wareegtay iyo in laga been abuurayo arrinkaasu iyaga lafteesu in mid khuseyna maaha in Geri Kombe ay ka hadlaan arrintaan, mowqifka ay ka qabaan arrintaas sida ay tahay wax ka sheegaan.
Geri Koomba iyagu hay suuraysteen, iyagu hay suuraysteen, hay suucaan. Dadku ummaddu hadeerta waxa weeye qol baa lagu wada jiraa, waa la sogyahay. Geri Koomba waa inay caddeeyaan, laakiin anigu ma aaminsanay dadkii meesha tubnaa inay yihiin Geri Koombe. Maxamed waxaan kaloo ku eedaynayaa arrintan inaan dadka kaxaystay ee meesha taagtaagnaa TV ka hadlayay ayna ahayn Geri Koombe ama Daaroodba ayna ahayn. Waxaan ku caddaynayaa wuu dhayalsaday markuu ogaaday ninku inuu Daarood yahay, dabadeedna meelo kale looga wareegay. Maxamed qaabkii uu ku bilaabay uu ka bayray, ninkiina isagaa loo haystaa.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa Cabdalle Cabdullaahi, waa kaaga mahad celinaa sida sharafta leh. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahay in haddii ay suuragal tahay in maamada nagula wareejiyo ama noola soo qabto maamada si aan hal ama laba aan wax uga weydiino haddii ay suuragal tahay. Waa kolleytaba waxaan maqlayay in hooyadu lafteedu arrintaas ay dharbaaxsho xanuun badan ku noqotay, walaac badan ay runtii ay noqotay. Waxaan jeclaan lahay haddii aad helayso Cabdinuur, haddii aad hayso hooyada waa nagu ficnaan inaad nagu soo wareejiso haddii aad helayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin inta runtii eheladiina qaraabadiina ah oo barnaamijka aad qayb uga tihiin, intiina kale waa fasaxantihiin. Waan kaga mahadcelina anagoo jecel markaan bal inaan maamada sugno inta ka sokeysana shacabka Soomaaliyeed aragtida iyo fikirka qaba si ay laftooda qayb uga qaataan oo aan ka siino ilaa iyo shan qofood intaan awoodno inaanu ka siino barnaamijka qayb uga noqdaan aragtida iyo fikirkooda. Maxaa waye arrintan waa arrin international noqotay oo Soomaalida dhan saameysay, qof walba Soomaaliyana ay taabatay, waxayna tani daha ka rogtay inay jiraan dhibanayaal badan oo Soomaaliyeed oo guryaha ku oonaya, inay jiraan dadka ugu dhibka loo dhibaateeyo, dadka ummadda ugu dhibaatada ugu badan Soomaalida soo gaartahay waa dadka qoysaskooda ay kala lumaan. Kuwaasi inta badan waa lagu tacdiyaa, waa la dhibaateeyaa, waa la kufsadaa, waa la dilaa, si xun ayaa loola dhaqmaa, ereyo xun aanan qurux badnayn ayaa loo adeegsadaa. Waxaan horta ka tacsiinaynaa anigoo ku hadlaya magaca Soomaali Wadani TV ama magaca Soomaaliyeedba ka hadlaya, waxaan uga tacsiinaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadaas soo gaartay ee aan hay'ad iyo dowlad iyo cid iska xil saartay ayna jirin, kuwaasoo waalidiintoodii ay siyaabo un kala duwan ay ku kala lumeen. Waxa ay la joogaan ehelo aan ayaga aanan dhalin ama soo korsaday oo ay la joogeen, kuwaasoo runtii sidii la rabay aan u adeegsan. Waxaan ogsoonahay inay tacadiye ku sameeyaan. Waxaan ogsoonahay dhalin dadkaasu ma aysan ayagu abuuran in waalidiintooda iyagu ay kala lumaan, laakiin wakhtiga iyo waayaha sababay colaadihii dalka, dhaxalkii laga dhaxlay, dhibaatooyinka laga dhaxlay ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay haddii maanta lagu yidhahdo waryaa Soomaali qolada lagu tunto ee xuquuqdooda la baabiiyo waa kuma, markaan ku idhahdo Waxaa imaanaysa dhammaantood waxaa soo dhacaysa waa beelaha laga awood badan yahay aan hubaysnayn. Waa may, ma ah kuwaas, waa beelaha, waa beesha beelaha Soomaalida o dhan ku miday meel walba laga heli karo ee ah dadka waalidiintooda iyagu kala lumeen, kuwaasoo inta badan sabab laga soo bilaabo kacaankii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Allah u naxariistee, dadkii kuleejooyinka lagu hayn jiray oo waalidiintooda dukumentiyaashooda inta la waayey dadka maanta ku dhex nool, kuwaas laftoodu qaar baa 60 jiraa, 70 jiraa. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay qoysas leeyihin oo aysan haysan haba yaraatee eheladooda aysan meel ku ogeyn. Waxaa kaloo jira kuwa ay dhaleen oo ayaga laftoodii maanta ayaga laftooda dulman oo laleeyahay meelaad ka soo jeedan iyo cidaad Soomaali ka tihiina ma jirto. Soomaaliduna waa dad isirka aad u qiimeeya oo hadday kugu ogaadaan inaadan qabiil iyo qolo aadan ka soo jeedin si bini'aadnimada ka baxsan oo anshaxumaa iyo dadka Soomaalida ula dhaqmaan. Waxaa kaloo jirta dadkaasu ayagoo haween ayagoo ah oo kuwa haweenkaana kuwii guursadaabaa waxay ku noqdaan bahalo cuna, bahdila, dila, dhibaateeya, ku tunta. Hadday yihiin ragna waxaa iyaguna laftooda ku waayaan xubnahooda, jirkooda dhibaatooyinta ku dhacaan ayaa cida loo raacday la waaya. Haddaba haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaanu doonaynaa inaanu ka ilbaxno, inaanu dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee aanan dooran dhibaatada ee wakhtiga iyo waayuhu sababeen inaan u naxariisano. War caawa waxaa laga yaabaa inaad og tahay qoyskiina qof ka mida oo aan dulsaar ku ah oo aad soo hesheen, si kasta aad ku soo heshaan, walaal gurigaad ku haysataa qoftaas waa xaaraan. Qofkaas waxaa loo baahan inaad kula dadaasho sidii ehelada u heleed. Haddaba sidee u helaysaa? Waxaan rabaa inaan kaga farxiyo halkan, waxaan ka rabaa inaan kaga farxiyo adigoo aan is sheegin, magacaada sheegin, qabiilkaada sheegin, ayaa waxaa lasoo heli doonaa, la heli karaa qabiilka aad ka dhalatay iyo halka aad ka soo jeedo. Haddaba taas yaa noo ballan qaaday. Waxaa inoo ballan qaaday hay-ad cusub oo la yidhaahdo Qoys Mideeye oo runtii dadka Soomaaliyeed usoo baxday, runtiina la dhihi karo waa bidhaan cusub dadka Soomaaliyeed ka caawinaysa inay qoysaskooda isku helaan, iyadoo adeegsanaysa aaladda DNA da. Markii lagaa qaaday DNA da, waxaa isla markii la heli doonaa ehle dadka ku xiga ay qabiilkaa ka soo jeedo, adigoon is sheegin. Dunida meel walbaad kala uga noolow. Qoys Mideeye, fadlan haddii aad doonayso inaad arrintaas wax ka ogaato, annaga nala soo xiriir, annaga xafiiska lambarkiisa ku siina. Lafteedu xayeysiinteedu waxay ku jirtaa page-ka aan ku leenahay Soomaali Wadani TV. Haddaba Qoys Mideeye dhaqaalo u kaa rara ma laha. Haddii aad doonayso inaad qoyskaada hesho adigoon is sheegin, wejigaada soo bandhigin, isdhaawicin, maxaa waay, qofna waa qof isbaafinaysa, qofna waa qof la baafinayo. Qofka isbaafinaya iyo qofta la baafinayo labadaba fursad ayaanu siinaynaa. Qofta eheladeeda baafinaysana adeeg lacag la'aan ayaan ugu shaqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan u adeegno oo aan baafino meel walba dunida ka joogto, annagoo adeegsanayna aaladda aanu Zoomka annagoo adeegsanayna iyo wixii lamida. Haddii ay muuqaal usoo gelayso iyo hadday usoo gelayso, maxaan ku yidhahdaa, ay sawirkeeda keliya ay soo dhiibayso. Waxaan rabaa inaan intaas kugu sii daro in haddii qofku isbaafinayso ayadoon qabiilkii waxba is sheegin, iscarabaabin, ayayna la soo xiriiraysa xafiiska ayaan u tilmaamayna. Soomaaliya meel walba ood ka joogtahay xiriir baanu ay la leeyihiin Qoys Mideeye. Sidaas daraaddeed si sahlan ayaa waxaa lagugu soo diri doonaa qalabka adiga lagaga qaadi doona DNA da. Dabadeetana waxaa lasoo xaqiijin doonaa halkaad ka soo jeeday, qabiil ka soo jeedo, adigoo aan is sheegin cid aad magacaadii muuqaada midnaba aadan keenin. Wixii faahfaahina intaas ka badan waxaad heli doontaan Soomaali Wadani TV hoos page-keena ayaad ka heli doontaan. Waanad ku mahadsantihin. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan barnaamijkeena qaybtiisa intaan usii gelin, bal intii mooged waa mooged, laakiin intii la socotay waa la socotay. Waxaan jeclaan lahaa bal maanta wixii ay ka yidhahdeen arrintii muuqaalka xalay ay soo bandhigeen oo runtii aan dadka Soomaaliyeed aan firiir ku abuuray ayaan dib ugu noqonina intii aanu insha Allah ka qaybgalayaasha barnaamijkeena isku duween.
180 qoys ba soo sheegatay. 180-kii qoys, 180-kaa qoys, 75 qoys baa soo hor fadhiisatay. Hooyo kasta waxbay sheeganaysay. Tu waxay leedahay daba meel kaga yaallay, tu calaamad bay sheegatay, hooyo kasta waxbay sheegaysay.
Waraa ma haysin awe ma haysaa Cabdinuur?
Maadaama calaamadooyin fara badan lasoo sheegay, Maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaystay reerka maantaan la taaganahay inaan ahay walaalahii ehelkii waa inaan helay aan aaminsanahay.
Ma haysaa hooyada ma haysaa? Okay, waa fasaxayna marka hooyo dadka shacabkaan siinana barnaamijka.
Yuusufow, sidee baad ku xaqiijisay in uu faamiligani yahay faamiligaagi, maadaama uu intaasoo sannadood kolba qoys aad la soo kulmaysay, qaar kusoo sheeganayeen, qaar kuba kaxeeyeen inay Muqdisho ku geeyeen oo yidhahdeen waa walaalka, sideed ku xaqiijisay?
Dhowr qofoodaan siinayaa. Waa fasaxantiin adinka. Shargaree hada wasalaam gala shargaree.
Wixii dadka laga qaaday lagu kala baxay baa laga qaado, taasaan ku xaqiijinayaa.
DNA miya?
Aa.
Waxaa jira haddaba DNA ka hor waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay leedahay dhaqan bay leedahay, sumad caanood iyo sumad dab baa kala jira. Waxbaa weligeed ba laisku raadin jiray. Eedaday dardaaran bay ka tagtay laba amaaradood oo midna muuqato midna qarsoon tahay. Inta muuqata dee Soomaalida way wada fiirsanaysa, Tii qarsoonayd ayaanu dhaaragti intii markaa u timi ee naga soo horreysay markiiba ay ka fiirsadeen oo amaaradu ku dhashay ah.
Hadda barnaamijka qaybgelaya. Ha, barnaamijka ma ka qayb gelaya? Barnaamij live waaye, barnaamijka live ma ka qayb geli rabtaa?
Marka hooyadii baa kusii dardaarantay.
Hooyadii baa kusii dardaarantay, ku raadin jirtay. Amaaraddaas way qarsoon tahay, cid dhashay oo naaska nuujisay unbaa arki karta.
Ayuu lahaayee calaamadaha haddii laga ka eego, haddii ku yaalaanna waa inankayagii, haddaanay ku oolinna yaanaan soo lugeyn. Calaamadahaasoo qarsoon oo qof dhalay uun uu sheegi karo oo qaawanaantiisa arkayey baanu ku helay inankayagii ku noqday, dadkii soo socday iyo kii yimibna uu ku qancay.
Cabdiraxmaan, barnaamijka gelaya, diyaar ma tahay? Ha, ku jir ya, ku jir, ku jir ya, ma maqle?
Maasha Allah, waa alxamdulilah. Markii dambena waxa lagu guuleystay inay DNA wax tira kadib intaa waxa lasii raadin.
Cabdiraxmaan gale, ku jir ya, ku jir ya, sug ya, ku jir.
Intaa kadib dhiaygii baa lagu guulaystay.
Amaarad bay noo sheegtay. Markay dhimatayna amaarad bay dardaaranay nagaga tagtay. Inankaa amaaraddii markay noolayd ay noo sheegtay, markay dhimatayna ay nagula dardaarantay baanu inankaa ku hellay. Markii laga yimidna waxaanu qaadnay DNA.
Fiir, waxaa jirta waxa la yidhaahdo, moogtahay, body, maarata, ii sheeg, body stroke waxa la yidhahda jirta, ama waxaa la yidhahdaa, ii sheeg, body talk, hadalka jirka. Hadda odaygaan markuu hadlaayay, odaygaan Yuusuf dhinaciisu taagay, madaxu ruuxa, macnaa actionkaas uu bixinayo waxaad dareemaysaa in warka ninkaan leeyahay uunan ku socon, uunan ku socon. Macnaa ma ama body language aa la yidhahdaa. Body languageku Yuusuf wuxuu ku tusaa inuu dareenka ninkan waxa uu wado uusan la socon. Bal fiirsha aab odagaas waa 70 jir, ilkaba male, ilkii xataa kasoo dhacay. Ilma adeerayaalo, bal body languageka ninkaas bal fiirsha. Yuusuf body language waa nin la haysta ninkaas aan aaminsanahay. Bal mar kale ku noqo fiiriya.
Dardaarantay baanu inankaa ku hellay. Markii laga yimidna waxaanu qaadnay.
Waa maasanya, halkaasaa noogu joogto ka qaybgalayaasha haddaba, ka qaybgalayaasha u horreeya insha Allah gelina. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa nin baa halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan.
عبد الرحمن، عبد الرحمن South Africa weeye. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, barnaamijka maxaa kaaga baxay baadi barnaamijkeena caawa falanqaynta arrimaha bulshada? Maxaa kiiskan kaga baxay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, si fiican baad u daadihinaysaa. Ajri iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo sida fiicaneed ummadda Soomaaliyeed aad ula socodsiinayso hadba waxa jira. Axmedow, horta wax badan baa iga baxay meesha. Waxa weeyaan, waxaynu ogeyn wiilkan maalinkii station booliiska lagu wareejiyey iyo ninkii lagu wareejiyey magaciisii iyo wiilkan calaamadaha uu leeyahay maamadu ay sheegtay, iyo isku ekaanshaha reerka iyo ma garanaysaa xitaa gabar yaroo lalahaa abti buu u yahay iyo isaga inaanba la kala aqoonin. Halkaa iyadoo ay noo malayso oo reerkii xidhiidh badan ay sameeyeen, cid walbana ay ku kalsoonayd oo Soomaaliya 99% in ay maamadani dhashay, haddana war cusub baa noo soo yeedhay oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed macnaha qalbigooda iyo quluubtooda si qaab kale u yar kala gediyey. Waxaan leeyahay horta xoolaha nool baa la kala gataa, dad bini aadama cidina ma kala gadato. Yuusuf horta taasaan leeyahay. Ta kale Yuusuf waxaan leeyahay, Yuusufow ama Masraxow, waxa weeyaan mar doqonnimo iyo mar walba oo doqonnimo ah baa jirta. Doqon ma aadan ahaynoo dee dadkaagiibaa intay stationku geeyeen bay dadku wareejiyeen, nin baa kaasii kaxaystay, ninkiina wuu ku sheegay meesha lagaa soo kaxeeyey iyo qaabkii. Raadkii waad heshay. Baahida raadkeeda inaad garab marta ma aha, waa inaad sida tahay ugu socoto. Adduunka hadda la joogana casri baa la gaadhay. Hooyadaana inaad garan weydo waa ceeb inteeda la eg. Marka waxaan leeyahay horta dad lama gata, adduunyaa la gataa. Waxa weeyaan inaad garan weydo wixii aad shalay garatay inaad maanta haddana aad dib uga noqoto waa doqonnimo.
Laakiin ma laga yaabaa Yuusuf inuusan nin awood lahayn oo ama maslax awood lahayn oo nin afduuban oo aanan ikhtiyaar lahayn inay suuragal tahay?
Waxaadse soo dhigtay
Soo lagama yaabo oo waxa kan wax lagu qasbaaya ay tahay haddii la doono?
Gadaal bay walaal, gadaal bay ka soo bixi doontaa, waayo ruux ma afduubnaanayo mar walba. Haddii la kaxaysta xitaa lafteeda oo qori afka laga saaray, Waxa weeyaan ruuxu xorriyad buu, ciyaal buu wataa, reer buu wataa, dadkan inuu shaqaystuu rabaa, wuu is og yahay meeshuu ka soo jeedo. Caawaba inuu dhegaysanayaa laga yaabaa. Wuu og yahay meesha iyo qaabka iyo farsamooyinka la baray. Adduunka casri baa la gaadhay. DNA-ka ayaa lagu ballansanaa in Arsabo la tago oo ciddii wiilkan yeelata ay sidaa uu ku raaco, reerkuna ay diyaar u ahaayeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay sugaysay in magaalada Hargeysa inta laysa soo taagan la yidhaahdo wiilkii wuxuu noqday reerka la yidhaahdo Geri Koombe. Waa dhibaato inteeda la eg. Geri Koombe inay ka hadlaan arrintaa oo ay ka warceliyaan oo ma garanaysaay ay siday tahay xaaladdu ay u sharaxaan ayaa laga sugayaa. Reerka Geri Koombe la yidhaah iyo reerka la yidhaahdo Mareexaan waa laba reer oo walaala ah oo ma garanaysaa ehel ah. Dadna lama kala hayn karo, duunyo ma aha, dadkii duunyo ma aha. Marka waxaan leenahay Yuusufow ama Masraxow, ha garan waayin taladaada. Haddaad aftuub ku jirtana marunbaad ka soo bixi, haddii kale oo ma garanaysaa ee aad kuma aftuubnaan karaba reerka la sheegaya ee Geri ah Hargeysa uguma aftuubnaan karo.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, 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 sawirkan kale oo shalay baraha bulshada lagu xalaalaysanaya asiga qaadashadiisa, maxaa isaga kaaga baxay? Dad waaweyn, odayaala, qabiil dhana, dad isku soo baxay inay yidhaahdaan DNA baa la qaaday, ka been sheegaan, waxba kama jiraan ay tahay, asiga laftiisa afkiisa oo laga maqlo arrinkaasi signaalku diraya maxay tahay?
Waxa weeye horta waa waxa nagu cusub oo odayaal waaweyn intay meel soo taagaan ay been sheegaan. Dee waa wax ummadda Soomaaliyeed ku cusub. Shareecada islaamkana aan waxa weeye been fariin baa la yidhaahdaayo aan sharci ahayn oo ma garanaysaa been fariin kuma fiicna sideedaba. Midda kale, Geri Koombe reerka lagu leeyahay Hargeysa ugumaba afduubnaan karo ninkaas. Geri Koombe waa reer Daarooda, waa reer Hargeysa xitaa markay joogaan isduuba, waa reer dadka laga ugaadhsanaya ka mid ah. Marka waxa weeyaan reerka Daarood la yidhaahdo ayaanba saa isku soo caddayn karayn. Marka waxaan leenahay geri Geri Koombe haysato.
Waa Geriko marka waxaad adigu halaska hubiyaa leedahay, Geriko baa laska hubiyo. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale aan rabaa inaan waqtiga siiyo si aan qayb uga qaataan insha Allah. Waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga, aad iyo aadan kaaga mahad celina.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aadan kaaga mahad celina, aad iyo aadan Cabdiraxmaan ugu mahad celinaa runtii. Balse midaad xisaabta ku tirsanaysaan, annaga muhiimaddeenu waxay tahay in wax walba ay toosaan. Ma aha cid gaara ama qoys gaara inaan la safarnahay, qoysna aan diidanahay. Dad baa waxay fahmi karaan hadday doonaan inaan qalo ama shakhsiyaad gaara. Dhaqankan waa dhaqan la rabo. Odayga hadduu odagu haddii talada ku xumaato, waa inaan sixi karnaa, waa inaan runta u sheegi karnaa, waa inaan dhihi karnaa, waa inaan been abuur iyo dad waaweyn iyadoo leeyahay waa wax laga fiicanya, waa dhalinyaro, waa laga filan karaa. Laakiin waxaan marnaba aan dhaqan Soomaalida ahayn in odayaal inta isku soo raacaan arrintaasi been abuura warbaahinta lala qaybsado. Waa wax adduunya aqrabeela, waana waxaan qurxoonayn. Waxaa lagu yiqiin dhaqanka siyaasiyiinta. Laakiin ogow, Soomaalidu waxay tirahdaa dameer iyo dadba masid kamaan. Ninaad tiraahdaa waa ku dhalay, waa ku dhalay, anaa aabbaha, anaa hooyada, anaa waalidka. Adeer, dameerna ma sidkamo, dadna ma sidkamo. Marka lagu leeyahay dameer ma sidkamo, dameerku xoolaha kale way dhacdaa in xoolaha markii xooluhu ka dhintaan in xoolo kale la siiyo oo la yidhaahdo lagu sabarsiiyo, u qaato in cunugiisiya. Marka dad iyo dameeraba ma sidkamaan. Waa wax taariikhoo saxa oo dhacday oo runa oo been ma sheegtaa. Marka waxaan jeclaan lahayn inay ka waantoobaan dhaqanka saasa ee aad moodo inay rabaan inay dad in la iska la rabo, waana wax aan qurux badnayn. Run ahaantiina waxay ku tusinaysaa in wax aan wanaagsanayn inta. Balka qaybgalaha kale, alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Qoor Dheero, Kenya jooga, Kenya.
Qoor Dheer oo jooga Sweden. Qoor Dheer, barnaamijku waa la socotaa mana caawa arrimaha bulshada, mawduucii Yuusuf iyo xaalkii.
Kenya, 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 Kenya jooga waay, Kenya.
Yah.
Kenya jooga waay. Qoor Dheero Kenya jooga waay.
Qoor Dheer oo Kenya jooga. Qoor Dheer, marka barnaamijka hore ugal adoo mahadsan insha Allah, waqtigeena ku dagaalamayna 3 daqiiqa ka faa'iidayso.
Niyow, niyow, arrinta waxba dhib male haddii kilinka shanaad la geeyo Soomaali Galbeed haddii la geeyo taba fiicanbo.
Haye.
Haddii reerka xagga ay tagaan waxba dhib male. Jerikoon baa ree abti u aaldhahay annagaana gabadheenoo dhimataa.
Ma heer abtuu ma ahan, heer aabbuu yahay, heer aabbuu yahay. Marka aniga waxaan ka rabaa gabar Isaaqa iyo wiil reer Geri Komba ayaa waxay ku soo dhaleen Gedo, lama caddeyn. Fiiri, labadaas intay isguursadeen ee guurkooda wuxuu ka dhacay ay isguursadeen ayay waxay ku soo dhaleen oo cunugaanu laga helay. Hadda ogoya meesha isu guursadeen noolama sheegin, laakiin cunuga waxaa laga helay Luuqa laga helay. Marka arrintaas adigaa lagaa rabaa Gericom halkuu dego iyo halka uu dego maaragtay beesha Isaaq, gaar ahaan beer Sacad Muuse, isqaba si adigu bal isku aadi si iskugu aadi karaanba insha Allah.
Horta haddii kilinka sanaad ay geeyaan wiilkaas wayba ka fiican tahaybo.
Ay armaan loo wadin hadde, armaan loo wadin hadde.
Reerkaas waa loo tegayaa. Maya dee, taas waxay noqonaysaa arrin nin weyn oo la boobay oo la dhacay ay noqonaysaa.
Hay dhaqankan marka waayahay, marka in la boobo adiga haddii cad odayaal toddobaad jiraa ay si cad u sheegeen in DNA laga qaaday waxna kama jiraan ay tahay, ma soo kuma cadda in meeshaas boob ay ka tahay?
Waa qalad. Waxaan Horta qoladii mas-uulka ka ahayd ninkaan Maxamed la dhaho iyo oo hadda arrintaas inuu jid u bixiyaa la rabaa.
Haye.
Arrintana ma aan tegin ninkan markay qoladaas fulinaysay, aniga kama qayb gelin. Waxaas looma baahno. Kow dheh, waxaas looma baahno. Ninkan haddii kilinka sanaad Soomaali State la geeyana kaba fiican. Ribood baa xaggaas dhiganaynaa. Hargeysana ninkaas laguma haysan karo, nin weyn ya dadka meesha degana, dadka meesha Hargeysa degana dad ka tegay soomaalinimada ma aha. Runtaa rabaa mo ya.
Haye. Haye. Maxaa tiri? Ku celi meesha dadka Hargeysa deganee.
Ka dagaalama dadka Hargeysa degan ma aha dad ka tegay soomaalinimadii.
Waa wax ma waa sax, waa dad Soomaali, dad Soomaali waaye, dad wanaagsan waaye, isku maahin taase se.
Ya dad wanaagsan wey, dad Soomaaliyeed wanaagsan waaye. Mana eeganayaan waxaan ya.
Waaye maamulka meesha ka jiraay ee system dowladnimo ee isku magacaabay, isagoo lama rabo inuu system dowladnimo ka dhaqan geliyo arrintaana, nidaamka waddanka ka jira, sharciyada waddanka ka jira uu marsiiyo oo habka sharciga la marsiiyo, maadaama meeshu maamul ka jiro. Meeshu ma aha meel ayna kala dambeyn ka jirin, fowdo ah ma aha, waa meel system iyo maamul iyo dowlad ka jirto. So lama rabo inay iyagu laftooda maamulkooda iyo dowladnimadooda ay dadka tusiyaan oo dareensiiyaan oo ay kaga soo baxaan. Marka kaalintooda sooma maqna, ma moodid?
Way dareensiinayaan wiilka maamada maama Foos odayaal bay leeyihiin. Dhinaca kale cawyahan baa maama Foos ee tahay kilinka sanaad bay aad ugu badan yihiin, Kenyay ku badan yihiin, Soomaaliya dhex degaan.
Laakiin laftooda iyo caddayn kara odayaal meesha kama muuqan, cawliyahana odayaal maarata garikomba kama muuqan meesha. Marka iyaga laftooda caddayn kara qor dheer in iyaga laftooda ay yihiin oo magaca amaa la iska sheegto la yidhahdo cawliyahan baa dhalay, abtiyaal baa meesha, abtiyaashii baa noo muuqday oo dadka beesha saakhiliya noo muuqatay, gabar baa ku jirtay sida arkeen oo garikomba. Marka inta kale laakiin ragga waxaa muuqday nooma muuqan dadka yaqiinay oo dadka yaqiinay ma aysan sheegin. Marka ma moodaa ayaga laftooda meelay ku leeyihiin magacooda la isticmaalo, ma kula muuqataa?
Maya dee, arrintaas waxay noqonaysaa uma malaynayo dadka say ku fikirayaan in wiil dhan nin 30 sano ka weyn ya la iska qabsanayo oo dad la leeyahay kuwaanaa ku dhalay bilaa DNA, ma soconayso taas, ma garatay?
La soco. Waa mahadsan tahay Qordheer, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Guulis brother, aad iyo aadan kaa micilin Qordheer, waqtigaa qaali nala qaatay, Allah ku dhowro, aad ayaan kaa micinlaa Qordheer, waa mahadsan yahay. Laakiin mid ha la ogaado, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin aan been sheegin, nin aan run sheegin been, ninkii aan run sheegin been baa u qarsan. Arrintan taabasho arrintan odayaashu ay sheegeen oo meel bannaan ka sheegeen been oo aan qadafta oon jirin, waa hadal, waa wax saameyn ku yeelan kara sheegashada ay sheegteen. Halo, salaamu calaykum qaybgalaka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijkana kadib horu gal adigoo mahadsan.
Magacayga waa Qadro, waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa. Ninyahow, ninkan la leeyahay Yuusuf.
Ha.
Horta arrintiisu waa arrin la yaab leh.
Waa gartay.
Ninkaa qoladii shalay yiri way i dhaleen oo waa reerahaygii, ninkaa dadkaas ma aysan dhalin.
Haye.
Waxaysan u dhalin dadkiisii. Ninkan DNA baa lagu ballamay Ramadaantii, meediyuu inoo soo fadhiistay. Rag baa gacanta ku hayay, wuxuu yidhi bacdal ciid baan aadaynaa Jigjiga ee Addis Ababa. Annagu bacdal ciid saanu u sugaynay, shalay waxaanu arkaynaa inuu ninkii leeyahay reero kale baan raacay.
Waa gartay.
Leeyahay DNA baa la qaaday. Haddaanu baaritaan dheer galnay dhinac walbane, waxaanu ogaanay ninkaa wax DNA oo la mariyey inaysan jirin.
Waa gartay.
Ninkan iyo waxa weeye cidda kaxaysatayna anigu shaqo iyo shuqulay isku leeyihiin inay jirto uma malaynayo. Danta ay leeyihiin dee anu Soomaali baa horta aqaano. Dee waxay is leeyihiin ninkaa iska hadwanayo nacaska malaha kaxaystay shanta wiil iyo rag ahaan bay ka rabaan malaha inay qoomiyadda dhan buu ninku wataa. Nimanku dee maxay ku fali karaan? Nin hanti haysta maaha, isagii baan waxba haysan. Danta laga leeyahay anigu ma garanayo. Ninkaas dad buu iska raacay, dadkaasu dheecaan kama qaadin, ma baarin. Habeenka caawa ah waxaan xogteeda haynaa inay joogaan meesha la yidhahdo Jigjiga, dhuumasho inay kaga gudbeen ee Somaliland xalay ka dhuunteen. Markay isdheheen waa laydin qabanayaa, inay xalay lala guureeyey, in ay la mareen meesha la yidhaahdo Wajaale xalay ku hoydeen saaka salaada subax intay ciidamadu jiifeen.
Oo ma odayaal ma odayaal geri Komba ayaa odayaashii shalay shirka jaraa'id qabtay ayaa ka mid ahaa?
Anigu ma garanayo, ilama ahayn aniga nimankaasi geri, laakiin cidday dooniba ha ahaadeen, Soomaali waa soo cidday dooniba ha ka ahaadeen, iyagana sifa sharciya inay wax ku qaataan bay ahayd. Haddii ay qaadanayaan wiilka ay kaxaysanayaan, waa inuu la dheecaan noqdaa oo ay sifo sharciya ku qaataan. Isaguna waa inuu cidda uu raacayo sifo sharciya ku raaca. Intaa midna ma uu samayn. Anigu danta uu ka leeyahay ma garan karo. Dee ma dhaqaalo badan buu qaatay oo ma lacag buu qaatay oo ma dan kaluu meesha ka leeyahay? Anigu ma fahmi weyne, laakiin ma aha wax saxan.
Waayo mislada Qadro Nin Hargeysa jooga oon u dhalan Somaliland ka soo jeeda deegaankaas ayaa wuxuu leeyahay access u lahaan karaa inuu wuxuu doono iyo siduu doono u dhaqmo, ayadoo la og yahayba weliba inuunan qabiilba ka dhalan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la ogyahay ninku markay og yihiinba inuu qabiil uu haysta ayna jirin, siday doonaan ayaa Soomaalidu ugu maarata ay ka yeelaan. Waa ogsoonayo dhagaro badan baa ku dhaca qof saas oo kale ah. Marka ma is leedahay arrintaas wuxuu leeyahay awood inuu cidduu doono iska raaci karo? Mase is leedahay ciddan waa lagu daray aad islihi kartaa? Maxaa meeshaas kaaga bixi kara marba haddii odayaal 70 jira hal meel soo istaagay say doonaan been u sheeg? Maxaa waaye consequenceha ay leedahay been ka sheegista bulshada lala soo istaago group iyo qof iyo shakhsi? Qof waa been waa sheegi karaa, laakiin marka koox isku raacdo, been isku raacdo, ay soo istaagaan media, waa ka confense, waa ka culusta arrintu, xaaladdu intaas waa ka culusta. Maxay kula tahay arrintaas?
Niyo Horta arrintaasu been bay ahayd. Ninkan anigu haddii aan fikiray dumarba aan ahaadeen, ninkaa cid baa nimankaa ku dartay anigu ismalihi. Oo de qofka intaa la eg ee gaboobay oo 40kii sano jira, ilaa nin 37 jira waa 40 jire, ninka intaa la eg ee shalay lahaa cidaan dhiicaanka igu darin ma raacayo, shalay baan dad iska raacay. Nihow, ninkan ama waa nin nacasoo doqona oo laga roona ah maalinba reer kaxaysanayo, ama laftirkiisa hunguri doona oo lacag u raacay ciddaa reeraha uu hadda raacay, isaga baa u raacay hunguri. Cid maxaanku irahday ku dadhay iyo cid khasbi kadha ninka intaa lag aniga ilamaa inay jirto. Ninkaa cidima iibsan, ninkaa isagaa haddii cidi u lacag qaadatay qaatay, isagaa cidi hadday is iibisay is iibiyey, isagaa waxaa weye wux uusan hubin raacay. Aniga kula hadlayaa isaga la hadlay, waxaan niyo waxaadan iska hubin, dad aadan hubin oo hidasidaha laydin kala qaadin oo dheecaan lagaaga qaadin oo weysada kaa jabiya ha iska raacin. Haan madow gacan ha gelin, god madow gacantaa la gelin. Waddan adduunka casri baa la joogaa maanta, adduunyadu maaha sidii hore. Wax aadan iska hubin oo aadan baaritaankeeda samayn ha ku fududaan. Hayeebuu igu yidhi, ma garata ninkaas. Marka cidima khasbin ninkaa, laakiin ciddaani sida ay u kaxaysteenba kol horta waa nin wallato. Waa laba arrin: inuu ama doqon yahay oo nin la iska kaxaysanayo yahay oo nin nacasa yahay, imaa iyo inuu isagu meeshaa hunguri u galay. Aniga labadaasay ila tahay.
Waa maasantahay Qadro.
See loo kaxaysan karaa qof weynaaday?
Aad iyo aad waa maasantahay. Waa maasantahay, waa maasantahay. Waktiga iyo waayaha kala caddeyn doona waxay ahaataba waa arki doonaa insha Allah. Bal ka qaybgalaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Hadeer baan waxaan leenahay, hadeer baan waxaan leenahay, cod dheer ku leenahay, ha lagu qabto ninkaa Itoobiya, ninkaa ha baadho dowladda deegaanka Itoobiya, arrintaa waa inay wax ka qabataa.
Ha.
Hadda caawa Jigjigu ku sugan yahay.
Hadduu gudbaad leedahay, hadduu gudbo caddaato inuu gudbaan leedahay. Waa maasan tahay, waa maasan tahay, aad iyo aad waa maasan tahay.
Waa hubaa Itoobiya.
Yusuf arrintiisu international tagtay, waa maasan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum saaxiib, magacaada halkaa joogta?
Waa Maxamed oo joogo saaxiib ee gida kala soo hadlaya.
Maxamed, barnaamij ma la socotaa?
Aad iyo aad aan ula socda saaxiib.
Horugal Maxamed, adoo mahadsan, horugal aragtida fikirkaada. Arrintaa markay soo baxday maxaa isbedela yimid? Maxaa is leedahay? Maxaa fikirood nagu saa'idi kartaa?
Nio xaqiiqda marka laga hadlo, waxa meesha yaalla waa wax run ahaantii qof walba markuu arko uu la yaabayo, sababtoo ah dadka waa dad dee adduunka waa la horumaray, maskaxa la isticmaalaya. Ma la joogo xilligii yani dadka la iska wadan jiray, waxaa la jooga xilligii wax walba yani evidence lala imaan lahaa oo maaragtay dee caddayn, adduunka caddaynaa socoto, ma fahmaysa? Yani waa ku rabaaye, waa ku qaatay, anaa ku dhalay, wax laama jiraan. Yani caddayn qofka ninkan waa nin weyn, Yuusuf waa nin intaasoo sano jira, asaga aqligiisa yani miyaa doorsoono waa kala garan waaye, laakiin asaga naftirkiisa hadduu imaqlayo waxaan dhihi lahaa nin weyn baa tahay. Hadda xaqiiqada maskax ahaan marka la fiiriyana, ninka meeshuu ku dhumay iyo Maama Foos hadalkay tiri iyo waxyaaba dhan waa isleeyihiin. Hadda reerkan sheegtay iyo meesha wiilka ku dhashay horta isma laan baadina waxaa la yidhi meesha ku dhintaa laga raadiyay.
Waxaas qaba maaha, wax isqaba kara maaha. 3 jira haddana 2000 kilomitir jaraya oo keligiis tegaya, waa wax su-aashiyaas uusan kugu soo noqonaysa waay.
Macquul maahan. Aniga horta laba talaan soo jeedi lahaa. Talana Yuusuf aan siin lahaa, talana waxaan siin lahaa reerka wiilka dhalay oon wada degno oo niman Mareexaan oo weliba Fiqi Yacquuba aan talada siin lahaa hadday maqlayaan. Wiilkaana hadduu imaqlayana hal talaan siinaya, adinkana hal talaa idin siinaya. Saddexdaas talaan rabaa inaan bixiyo.
Haye.
Talada aan wiilka siin lahaa waxaa weeye, Yuusufow saaxiib, haddaa maqlaysid, nin dhalinyaraa tahay, ana koleyta nin dhalinyar baa ahay, wax adiga aad jeceshaana kula jecelahay. Noloshaada dhibaato badanaa soo martay, ha fududaanin. Cid Allahu cidda ku dhashayba aad aadide adoon DNA sax weliba dhakhtarka meesha joogo oo weliba aanan si caadi asaga life usoo gelin oo yacni waraqadihii DNA wax walba iyadoo markhaati cad aan lahayn, yacni daaha hoostiisa ka sii yaaysan reer kale guri kuu geysanin. Qofka nasabadiisa inuu qariyo ma fiicno. Taas halkaasaa ninkaas dhahaya.
Waxa Ilaahay ku abuurna ku qanac, ciddaa doonta waa ahaaw dheh. Haye.
Haa, ciddaa doonta ahaw, laakiin DNA ogolow in lagaa qaado.
Mar Ogol alla Ciise. Waa taas, waa taladii aad siisay Yuusuf, waa maqlay. Haye, taa aad siisay deegaanka.
Okay, talada Nimanka talada nimankan Mareexaan taladaan siin lahaa waxa weeye, kulley Mareexaan iyo Gerikombo waa niman daaro islaho, isagoo dee isku dhaqan oo ilmadeera ah. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow Mareexaan oo wiilkaas yuusan si fudud kaga bixine, haddaad adinka dhasheen DNA-ga raadsada, ku soo qanca. Haddaa adinka dhasheenna waxa weeye waad soo wadanaysaan DNA-ga idiin ogolaado. Sida horta wax laiska sheegi kara maa, DNA-ga cidduu siiyo unbaa qaadanayso. Marka waxaan dhihi lahaa, Mareexaanow, wiilkaas iyo carruurtiisa midnaha ka harine, orda raadsado oo canugiina waxaa weeye DNA-ga soo qaada. Hadduu idin yeeshaan alxamdulillah, hadduu idin yeelan waayana cidduu yeeshaa qaato. Taasaan leeyahay nimanka Mareexaan iyo odayaashooda iyo suldaanadooda, nabadoonadooda. Waxaan leeyahay arrintaas ha fududaysanin. Midda adinka idin leeyahay waxaa weeye, adinkoo mahadsan, yacni shaqada qabanaysan waa shaqa bulshada aad muhiim u ah. Waxaan dhihi lahaa ilaa laga gaaro last minute laga gaarayo, adinkana waxaa sii wadaan wacyigelintan wiilkan. Yani waxaan dareemasanahay xogoo psychological inuusan xogoo u fadhinin oo dadkii buuqiya ka batay, soo markaa asaga dilemma uu ku jiraa, meesha meel uu aad u garan lahay. Soo marka waxaan dhihi lahaa adinkana hawshaad wadaan wado, aad u mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaan ogaan doonaa kolley xaqiiqada ma soo bixi doonta, laakiin adduunka waxaanan yani caddayn oo evident aan lahayn oo yani laguma degdego. Marka aadaa umahadsantihi, saaxib.
Guulayso, adiguna kaga mahad celina waqtigaad qaaligan la qaadatay tala soo jeedinta fikradaaduna waxgalka ah. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo. Horta mid ogaada, dunidu way ka tagtay in qofta isbaafiso sidii Yuusuf u raadinayana waqti waa wax laga tegey. Runtii horeyna waa u jirtay, laakiin waa naga dahsoon. Annaga waxaa nala soo xiriirtay hay'ad la yidhaahdo Qoys Mideeye. Hay'addaas caawa hadday asaga dhiig ka qaado, qabiilkiisa cidduu ka dhashay iyo dadka ehelada u dhow ayay isla marka keenaysaa. Marka Qoys Mideeye lafteedu way la shaqeeyeen oo DNA waa loo diray. Ma hubo gabadhii Qoys Mideeye ka mid ahayd oo Maraykanka joogto u dirtay inay ka qaaday. Arrintaas waana soo gaartay, laakiin weli ma uusan gaarin meeshii la rabay. Qoys Mideeye wuxuu kaa sahli karaa DNA da lagaa qaadayo, wuxuu keeni karaa inaad si sahlan qoyskaada iyo ciddaad kasoo jeedo iyo qabiilkaa tahay markiiba leelo, ayagoo markiiba lagaa qaado uu ku dhacayo hidisadaada, uu ku dhacayo hidisidaha dadka kugu dhow iyo hidisidaha qaraabada ah iyo hidisidaha qabiilka aad kasoo jeedo intaba. Taasi waa mid marka ka dhalatay Maxamed arrintiisa ayay ka dhalatay hay'addaas. Hay'addaasina waa hay'ad hadda waddanka ka howlgasha ee shaqo bilowday oo hadda bilowa registration ee wadda. Waxaan jeclaan lahay ciddii danaynaysa inay la xiriirto, iyadoo aanan wejigeeda, magaceeda midnaba aanan la xuseyn oo cid ogaan karto aysan jirin. Haddaba Qoys Mideeye waa wuxuu ka dhashay arrintan Maxamed dartiisa. Waxaan jeclaan lahay Maqal yar iyo annagoo xayeysiinteeda dhegeysanayna insha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah candcaliyadaada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cidi isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi sahlan u hesho oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed ku ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midowdo. Waxaanu leeyahay ballanteenu waa mideeye, qoys mideeye, ballanteenu waa qoys mideeye.
Haddaba haddii aad dananayso annagaad nala soo xiriiri kartaa ama waxaad la xiriiri kartaa teleefon ka bilaabanaya 0025 261 5510 one, sorry, raalaad mar labaad ku celina: 0025 261 5516608, ama ciwaanka qoysmideeye@gmail.com, ama WhatsAppka annagu aan leenahay lafteeda nala soo xiriiri kartaa si aanu kuu siino xafiisyada teleefanada xafiisyada. Waad mahadsantihiin. Haddaba balanteenu waxay tahay, insha Allah, balanteenu waxay tahay dadu ma sidkamo, dameerna ma sidkamo, dadna lama ma sidkamaan, dameerna ma sidkamo. Nin walba dadkiisa ayuu caaqilka ku biishubana. Ninaadan adigu dhalina waxba ku tiri maayo, ninaadan adigu dhalina ama aadan jirkaada ka soo goyna waxuu ku tira male. Waxaanse ku sheegaa dadaadan dadkaada ahayn oodan la dhalan dad ku noqon maayaan. Soomaaliduna inaan ka baxno dad xoolaha iska dhacno, dadaan iska dilno dhaqan inoo ahayd, laakiin dadaan iska bilaqaysano dhaqan nooma ahayn. Bilaqada dadka laska bilaqaystaan waa anshaxumo. Waxaan leenahay waa wax laga tego, waxaanu ilbaxnimada Soomaali aan ku wanaagsanin, waana dhaqan cusub oo dadka Soomaalida ku soo. Waanu Axmed Dacdaas ku soo dabarid idiin soo tabiyey oo le habeenka idiin macnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daahayso talay tusaale nagala soo xiriir ciwaankeena WhatsAppka, ciwaankeena somaliwadanitv@gmail.com, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppkeena, fariin, qoraal, cod, labadaba noogu soo duubi kartaa. Waanu Axmed Indhahay habeenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abidkaye aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.